الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allah wslama cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba fii baabi taxriimi nadari ila alcawraat ayuuna ku saabsan yahay. Waxaan soo maray tasatur almuqtasili bithawbin wanaxwihi, inuu qofku is asturo hadduu yahay qof qabaysanaya iyo haddii kaleba cawradiisa mar walba inuu asturo inay tahay shay waajib oo laga maarmaana. Nacam. Haddii asaga marka cawradiisi inuu asturo la amray, dadkii kalena waxaa la amray inay cawradaas ayna fiirinin ayaguna, oo hadduu asaga asturi waayo ama cawradiisa ay faydento, waxaa xaaraan ah in la fiiriyo. Oo mu'miniinta iyo mu'minaadka labadaba waa kii la amray, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, iyo mu'minaadka ayaguna yaqdudna min absaarihinna, indhahooda inay laabaan oo araggooda ay cilaaliyaan oo ay cawraadka ayna fiirinin ayaa la rabaa. Marka labadaba waa maamuur waay. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Zayd bn Lxubaab can Idaxaaq bni Cuthmaan qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam Alcadawi can Cabdiraxmaan bin Abi Saciidin Alkhudri can abihi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil min almukthiriina fi lxadiid buu ka mid yahay. Toddobada saxaabi ee xadiista ugu horaysa midka toddobaad buu soo gelayaa. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: laa yanduru arajulu, ninka ma fiirinayuuna fiirin bay ka dhigan tahay, ilaa cawrati arajuli, nin kale cawradiis, oo xataa ninkii nin kale ma fiirin karo. Wala almar'atu, haweeney iyo naagtuna, ilaa cawrati almar'ati, haweeney ama naag kale cawradeeda ma fiirin karto. Haddii labadii marka isku jinsigaa la kala reebay oo cawradooda inay isfiiriyaan ay xaaraam tahay, min baabi tanbiihi bilaqali weeyaan, oo wixii yaraa hoose ayaa la baraarujiyey, waxaa lagu baraarujinayaa kii ka korreeyey, qiyaas alawlaay dhahaan. Marka raggii inay isfiiriyaan cawradooda ama haweenkii cawradooda ay isfiiriyaan baa la xarimayoo labadii kale jinsigeedna waa ka sii shisheeya wey. Ninkayuuna naag fiirinin, naagtuna nin yayna fiirinin wey. Walaa yufdi arajulu, ninku yuuna gaarin, ila arajuli, ninka kale, fii thawbin waaxidin, hal maro gudaheed yuuna jidhkooda isgaarin, oo hal go intay huwadaan oo hal mara huwadaan raggii inay isla galaan xaaraam wey. Haween iyo ragna waa ka sii foolxun tahay. Walaa tufdi almar'atu, naagtu yayna gaarin ama haweenayda ama islaantu, ila almar'ati, naag kale, fii thawbil waaxidi, hal maro gudaheed yayna jidhkooda istaabanin oo isgaarin. Waa inay marka aynan ayaguna jidhkooda istaabanin, cawradooduna ayna isfiirinin wey. Anshaxa iyo akhlaaqda iyo aadaabta la ilaalinayaa iyo wixii shaydaanku hadhow laga yaabo inuu xumaan kalaba ku sii kaxeeyo, liannahu markii qofka waasicii diiniga uu ka tago, kii dabcigahaana waa hallaabaya, kii dabcigahaana waa hallaabaya. Wax marka shuduud ah ayaa imaan, oo waxaan maaragtay cuquusha iyo fitrada saliimka iyo caqliga saxiixa midna uunan kusoo dhacaynin baa kusoo dhici marka dambe inay laba rag ama haween ay wax iska daydaan. Waa sida marka gaalada hadda ay ka dhacday ee u ololeynayaan ee loo difaacayo ee garabka loogu yahay, halkaasi xaal maraya. Marka waxaa weeyaan maa lijurxin limayitin ilaamun soomayn, man yahun yashulu lhawaana calayhi, maa lijurxin limayitin ilaamun. Yacnii qofka hadduu ihaano ku dhacdo oo karaamo darri ku dhacdo oo akhlaaqdiisa ay burburto, waxaa weeyaan wax dhaawaca iyo xanuuna uu dareemayo ma jirto, meyid dhintay oo kale wey oon dhaawac waxba aan dareemaynin. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Karaamo marka waa ka tegaysaa. In hum ilaa kalancaam buu noqonayaa, bal hum adal, waa ka sii foolxun yihiin. Waxadaaniihi Haaruun bnu Cabdillaahi wa Muxamed bnu Raafic qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa ibn Abi Fudaykin qaala akhbarana Daxaaq ibnu Cuthmaan bihada lisnaadi wa qaala makaana cawrati rajuli, meesheedii waxay dhaheen curya, curyat arajul wa curyat almar'a, curya iyo cirya labadaba waa la dabdiyey, waa cawradii uma laga hadlaya. Baabu jawaazi liqtisaali, qabaysku waa bannaan yahay qofku uu qabaysto curyaanan xaala kownihi curyaana, isagoo qaawan, fi lkhalwati se keligii markuu yahay. Hadduu keligii yahay Oo meel cidlo ah oo dadku aynan arkaynin uu ku qabaysanayo, dharkiisa intuu iska dhigo waa qabaysan karaa isagoo qaawan, wax dhibaato ah ma laha. Waxadaanaa Moxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaanaa Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani can Macmar qaala xadaanaa Macmarun ibnu Rashidin can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaana Abu Hurayrata can Muxamedin rasuuli illah, fadakara axaadiia minha. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: kaanat Banuu Israa'iil, nimankaa Banuu Israa'iila waxay ahaayeen awlaadu Yacquub calayhi salaam ayaa Banu Israa'iil lagu magacaabaa. Nimankaa waxay ahaayeen iyo qoomkaasi yaqtasiluuna kuwa qabaysta curaatan ayagoo qaqaawan. Dhaqankoodaa sidaa akhlaaq xumadooday ka mid ahayd. Markii dambe oy shareecadiiyo diinta ka leexdeen, dhaqan xumadii keentay ama ka imaatay ay la imaadeen bay ka mid ahayd, ayagoo qaaqaawan inay qabaystaan. Oo curiga iyo qaawanidu waad aratay oo waxay u arkaanba xadaara u arkaan meelaha qaar inay ilbaxnimo tahay, reermagaalnimo tahay, maalin laisqaawiyo iyo meelo laisku qaawiyo iyo dadaan xishood lahayn, xayaa iyo xishood midna ma laha. Marka sidaasiiba iyo dhaqan xumo ay lahaayeen wey. Kaanat Banuu Israa'iil yakhtasiluuna curaata, iyagoo qaaqaawan bay qabaysan jireen. Yanduru markaasuu fiirinayaa bacduhum barkood ilaa sawati bacdin, barka kale cawradiisa. Sawada waa cawrada qofka kale, qofka kale cawradiisuu fiirin. Alcawra almuqallada, cawradii adkeed ee meelihii maaragtay xasaasigahaa ayay iska fiirinayaan. Wa kaana Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusa calayhi salaamna wuxuu ahaa yaqtasilu kii qabaysta waxdahu keligiis. Banu Israa'iilka marka Muuse marka waa dhex joogaa, laakiin waxaa ku jirta fasaad khuluqi iyo akhlaaq xun ayaa ku jirta, oo kuwii xataa Fircoon hortooda lagu halaagay ee dhibaato badan intaa lagu hayay, addoonsi iyo guumaysti lagu hayay, yaa markii baddii ka baxeenba waxay dhaheen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Marka waxaa weeyaan akhlaaqdu iyo muxuu ahaa dhaqan xumada way ku jirtay, way ku jirtay. Hadduu tagay oo limiiqaati rabbii u aaday oo rabbi munaajaadkiisi u aadayna, asnaam bayba sii samaysteenoo cijli iyo dibi bay samaysteen ayagoo dhex fadhiya oo caakifiin ku ah waa ki u yimid. Marka dhaqan xuman baa ka dhacayoo amilada ay ka mid tahay. Markii la yidhi Baytulmaqdis madmuun, waxaan inii damaano qaaday inaad furanaysaan oo wax hor istaagi uusan jirine gala la yidhina, waa kii hadalkaa xumaa ku hadlayna dhaheen: "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa hahuna qaaciduun." Ku raaci mayna annaga, adiga Ilahay orday taga. Marka nimankaasi dhaqamadaas xunxunkaa ku jiray tihii marka dambe waa kii lagu sii daayey. Wa kaana Muusa calayhi salaam, asagu wuxuu ahaa Nabi Muuse oo rasuula oo kariimullaahi ah, yakhtasilu kii qabaysta waxdahu keligiis. Xishoodkiisa iyo edabtiisa iyo cismada iyo dhowridda Ilaahay uu dhowray, akhlaaq xumadoodii waa ka dhex bixi jiray. Keligii marka yuu iska soo qabaysan jiray. Halkaasuu deena calalihiisii meel cidlaa oon la arkaynin intuu dhigtuu soo qabaysani. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen Banuu Israa'iil: "Wallahi baan ku dhaaranay, maa yamnacu Muusa, Muuse ma diidaayo an yaktasila inuu qabaysto macanaa, maca annaga, ilaa annahu aadar, sheeluu qabaa bay dheheen. Xiniyaha buuran oo sheeluu qabaa bay dhaheen. Intifaaqu biidatayn iyo muxuu aha xiniyaha oo afuufmo oo barara ayaa la yidhaahdaa. Marka sheeluu qabaa ama meelaha agtooda wax ka soo baxaan, dacaayadaasay geliyeen oo ay u faafiyeen oo ay ku sheekaysteen oo meelaha ay fadhiistaan ay ku maadsan jireen. Wuxuu ilmaadeertii iskaga qarinayo oo ula qabaysan leeyahay, waxbuu qarinaya oo sheeluu qabaa bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: fadahaba maratan, mar buu tegay, yakhtasilu inuu qabaysto, fawadaca thawbah. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhibkii ay dhibaayeen iyo foolxumadii ay la maaganaayeen buu Ilaahay ka baryeelay. Laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Waa kii aayadaha hadda uu imaamka nagu dul akhrinayay. Marka wixii xumaantahaa ay ku hadleen buu rabaa Alle inuu ka baryeelo, leanna ayaga agtooda ceebba kama aha in cawradiisa la arko oo ay arkaan, ceeb agtooda kama aha. Wax marka agtooda ceeb ka ah oo sheele iyo suuro xumaan kale ah, taasuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacala inuu ka beri yeelo in waxay ku hadlaayeen ayagoo rag waaweyna oo odayaal qabiil ah oo ummad ku dhex jira oo intaas ay ku dhaaranayeen, wallahi ay lahaayeen, inay been iyo ay tahay buhtaan, waxba ayna ka jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku fadeexinaya. Fawadaca thawbahu, maradiisiibu wuxuu dhigtay calaa xajarin, dhagax korkii buu dhigtay. Fafara alxajaru, dhagaxii baa cararay, bithawbihi, maradiisii uu la cararay. Waa mucjiza, waa cajiib weye. Dhagax cararayo jaamid ah, marihii uu dhigtayba intuu qabaysanayba dhagaxiiba waxuu la cararay, marihii buu la cararay. Xaggee? Xaggaayo wuxuu isku sii daayey maxaafisha iyo majaalista iyo meelaha ay fadhiistaan Banuu Israa'iil ay ku koodaan, halkii buu la aaday. Qaala rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: fajamaxa Muusa, Muusa xanjeertay, ka daba orday, biaahaarihi, dhagaxa raadkiisii ayuu ka daba orday. Yani aljaryu shadiid baa jamaxa la dhahaa. Jamaxa Muusa Waa ka daba orday biaatharihi, yaquulu asagoo leh: thawbii xajaru, thawbii lac, thawbii maradayda ii dhig, xajaru yaa xajaru dhagaxow, thawbii marada ii dhig, xajaru yaa xajaru dhagaxow. Markaa dhagaxii maadaama uu noqday wixii lagu yaqaanay ee jaamidnimadii iyo inuuna caaqil ahayn, waxba garanaynin intuu ka dhex baxay, oo hadda uu noqday wax markiiba la cararaya, wuxuu kula khidaabay khidaaba man yacqil, wax wax garanaya sidiisba oola hadlaya. Ilaa isagaba wuxuu sameeyey waxaan lagu aqoonin, dhagax lagu aqoonin, marihii buu la cararay. Warka isaga markuu la hadlaya oo dhagaxow dharkayga ii dhig. Xataa nadarat banuu Israa'iil baa wada fiirisay ilaa sawati Muusa, nabi Muuse cawradiisii bay arkeen. Qaaluu, markaasay waxay dhaheen afkoodii fiiris isbedelka, wallaahi baan ku dhaartay, maa bimuusa, inuuna Muuse ku sugnayn, min ba'sin wax dhib ah, haba yaraatee wax dhiba uu qaba maba laha bay dhaheen, ceebba ma laha. Faqaama alxajaru, kadib uu dhagaxii istaagay, xataa nudira ilayhi, ilaa laga fiiriyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, faakhada thawbah, Muuse wuxuu qaatay dharkiisi. Oo adiga oo xaalad hadday ku qabsato iyo shir iyo culays, horta wixii ku daran waa inaad iska xallisato. Qaawanima meesha taalla inuu ayagii la hadlo ama dhagaxii ku xanaaqo waxaa ka horraysa horta callihiisi inuu qaato. Dharkiisii buu qaatay. Fadafiqa, markaasuu wuxuu gudagalay bilxajari, dhagaxii, darban garaac buu gudagalay. Dhagaxii buu garaacayaa, liannahu kol hadduu wax la cararay inuu dareen leeyahay, asaguna ushaa marka ayaa lala dhacayoo sidii xayawaankii ayuu rabaa inuu u edbiyo. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, inahu shanigu wuxuu yahay bilxajari, dhagaxa waxaa ku sugnaa nadabun baa kaa'inun bilxajar nadaban, boogo, nabaro iyo barar. Nadabku waa athar iyo raad iyo barar baa kaa'inun bilxajari, dhagaxii ka muuqday, sittatun lix aw sabcatun toddobo. Darbu Muusa, Muuse garaaciisii bilxajari uu garaacay ayay wada barar. Meesha ku dhufta ushaba way soo boodaysaa, waa bararaya. Marka isagana dareenkaasaa yuu qaatay oo xanuun buu dareemay. Muusa calayhi salaatu wasalaamna wuxuu la hadlay kaman yacqil oo u garaacay kaman yacqil, si wax garanayo kale ayuu u garaacay oo la hadlaya. Ashaahid waxaa weeyaan, xadiidka waxaa loo keenay oo musanifka meeshan u soo dejiyey waxaa weeyaan in cawrada la asturo oo ragguna ayna isfiirinin, haweenkuna ayna isfiirinin, labada kale jinsigaana iyaguna ayna isfiirinin. Wixii maxaarim ahna cawraadka iyo muqalladka iyo wixii markaasi un caadi ahaan faydmo mooyeene wixii cawro muqallada inay iska ilaaliyaan. Oo ninka maxaarimtiisa xataa hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisii iyo ma aha inuu si walba u fiirin karee, markay guryaha joogaan inta ay muujiyaan intaa muu ka fiirin karaa. Kuwii kale ee ajaanibtahaana waaba ka xaaraam inay isfiiriyaan, ka xaaraam weeyaan. Taasoo marka xadiidka loo keenay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo dhibkii la mariyey oo nabigeennana tasliyo looga dhigayo iyo sabirsiin, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, sidii ay u sabri jireen u sabir baa nabiga calayhi salaam. Walidaalika nabiga waa kiyaa soo maray markii ay qolo ay wax ka sheegeen oo ay dhaheen qaybtan uu qaybinayo iyo xoolahan cadaalad kumuna samaynin, uu saxaabigii Ibn Mascuud nabiga u sheegay calayhi salaam, waa kii intuu isbedelay aad u carooday, haddana dhihi jiray raxima allahu Muusa laqad uudiya akthara mima uudiitu fasabar. Nabi Muuse calayhi salaam Allah u naxariisto, dhibka lay mariyey mid ka daranba intii la mariyey ayuu ku sabray buu yidhi, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan waxaa qisaskaas loo keenayaa inay sabraan dadku markay waxaanoo kala qabsadaan. Haddii Nabi Muuse dhibkaa la mariyo, kaliimullaahi ah, Ilahay toos oola hadli jiray, ambiyadii kale sida ay ahaayeen khayru khalqillaahi Muxamed bni Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam, isagana uu sidaa dhib soo maray, famaa baaluka adiga xaalkaada muxuu yahay? Wixii dhiboo lagu mariyo iyo wixii dacaayadoo lagaa fidiyo iyo wixii maaragtay xumaana lagugu sameeyo ku sabir. Wixii ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta la marin jiray sabir ha kuu noqdo oo ku maaragtay ka shidaal qaado. Nacam. Ya mitri cusub baad gelinaysa. Ayib. Qaala almusanifu raximah llah, baabu alictinaa bixifdi alcawra. Alictinaa, alihtimaam, in la ihtimaam la siiyo oo la daryeelo oo lagu dadaalo bixifdi alcawra, cawrada asturkeeda, cawrada la asturto, la ilaashado. Ayib, xaalad kasta ood ku sugan tahay. Waxaa weeyaan dad baa markay xanuunsadaan cawradooda damba kala hayn oo calalihii meesha ku tuuri, haddaad dhimanna dhareer kale iska duwaabay Soomaalidu tiri. Dadka qaar markay duqoobaan oo da' noqdaan damba kama galaanba, inayba cawraba ayna jirin bay u arkaan ahaanoo waaban duqoobay, oday baan ahay. Sax maaha. Waa inuu qofku mar walbaba cawradiisa uu asturto, Hadduu dhinto xataa, yaa qofka qaasilkeedu dhaqaaya mayidka la rabaa cawradii inuuna fiirinin oo uu ilaaliyo, oo meesha cawrada ee muqalladka uu wax iska saaro, oo markuu isinjeenayo oo uu dhaqaayo uu hoos ka dhaqo ayaa la rabaa, oo in cawradu noqonin wax makshuuf ah. Kii noolaana uu iska faydi, kii dhintayna laga faydi, in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Qaala waxadaanaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wa Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun jamiican can Muxamed bni Bakrin qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur wa Muxamed bnu Raaficin walafdu lahuma. Qaala Isxaaq akhbarana waqaala Ibnu Raaficin xadaana Cabdrazaq akhbarana Ibnu Jurayjin Cabdilmaliki qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma yaquul lama buniyat ilkacbatu, kacbadii markii la dhisaayey qabla bicati rasuuli calayhi salaam, intaan nabiga la soo bixinin yaa roob da'ay, daadad waaweyn baa waxay ku dhufteen kacbadii. Markaasay kacbadii wax ka dudumeen. Markaasay waxay iskugu imaadeen Quraysh inay ka tashadaan kacbada aan dhisno, wax xaaraanan yaana gelinin, ilaan xaaraanta iyo ribada iyo suxtiga ay isticmaali jireen iyo dulmi waxay ku dhaceen. Marka laakiin waa og yihiin inuu xaaraan yahay waxaasoo dhanba. Kacbadaas beydka Ilaahay ah ee wax dhulka lagu dhiso, beyd lagu dhiso kay ugu horreeya uguna fadli badnaa, xoolo xaaraan yaana gelinin. Tii bay isku ballansadeen. Kacbadii markaa waxay isku dardareen iyo wixii marka ay haaban kareen iyo alwaaxay ka soo heleen doon jajabtay oo Najdi, muxuuaha, Jidda xeebteeda ee ku jabtay, nin Ruumi ah uu watay, isagii oo laga dhigtay nin farsamo yaqaanu la yidhi bal xagga alwaaxda naga saacidaysay, soo kac, la soo watay. Dhismadii baa bilaabatay in dhagax iyo dhoobo wixii la heli kara la soo wada daldalo, halaanbaydaasaa lagu qaaday iyo si jamaaci ah ayaa shaqadii loo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii khayr iyo wanaag waa ka qayb qaadan jiray. Waa soo waxaan maaqaan xay ku soo marray Xilfu lfuduul iyo Xilfu lmutayibiin, kitaab kalu ahaa. Waa kii ka qayb galay oo dhihi jiray waxaan xaadiray adeeraday shir ay ka qayb galeen oo heshiis iyo ballan adag ay ku galeen, oo maanta aan xataa aanan jecleen, jaahiliyadii bay ahayd qabla alislaam, mana jecli inaan ballantii iyo cahdigii buriyo, walow wax kastaba haliigu bedele, xumru nacam haliigu bedele. Marka wixii wanaag waa ka qayb qaadan jiray rasuulka calayh salaam. Laakiin markay khamrada cabaayaan oo ay sarqaansan yihiin, ama asnaamta ay maaragtay masaxayaan, ay barakaysanayaan, ama Ilaahay qayrkii u dhawaaqayaan, ama aslaamtii iyo wixii ay ku dhaaran jireen ay ku faashan jireen ay ku jiraan, ama Ilaahay qayrkii ay gowrac iyo waxay gowracaan ay cunayaan, intaba nabiga lama hayo sala Allah alay waslam isagoo ka qayb qaatay. Nabinimadiisii ka hor baa laga hadlaya sala Allah aleyh waali wasalam. Marka lamaa buniyat ilkacbatu, kacbadii markii la dhisay, dahaba nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa tegay Cabaasun iyo Cabaas yanqulaan inay qaadaan xijaaratan dhagaxyihii, dhagaxii masaajidka lagu dhisaayey kacbada yay wax ka qaadayeen, isagii adeerkii baa ka mid ah Cabaas. Faqaala Alcabaas baa wuxuu ku yidhi linabiyi calayhi salaam: ijcal izaaraka, hoosguntigaada qaydkan aad hoos ku qabto, calaa caatiqika, qoorta saaro. Dharku waa iska yaryahay, xaaladda lama haysto dhar kale oo faadil oo dheeraad ah. Marka qaydkii hoostaad ku qabtay intaad aarta iska siibto, garabka saaro oo dhagax min alxijaarati dhagaxa iskaga celi oo iskaga dhig. Fafacala nabiga sidii buu yeelay, adeerkiisa u tilmaamay. Fakhara ila alardi, isla markiiba dhulku ku dhacay nabiga calayh salaam. Wadamaxat, waxaa taagantay caynaahu, indhihiisa, labadiisa indhood, ila samaa'i, cirka. Intuu isbedelay oo miyir beelay oo muqma calayhi noqday, indhaha kor u taagay yuu uma qaama, intuu istaagay, faqaala yidhi: izaari, izaari. Markuu miyirka ku soo noqday, maradaydii, maradaydii, maradaydii buu yidhi. Fashadda calayhi izaara, markaasuu hoosguntigiisa nabiga isku adkeeyey oo xidhay oo si fiican isku adkeeyey. Marka Ilaahay baa ilaalinayay subxaana wa tacaala, isagoon weli nabinimo iyo risaalo midna loo dooranin ayuu Ilaahay edbiyey oo edabtiisana u hagaajiyey Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Qaala Ibnu Raafic wuxuu yidhi fii riwaayati: calaa raqabatika, qoorta saaro, walam yaqul calaa caatiqika, muuna dhihin caatiqa iyaa ka xoog badan mankibka iyo calaa mankibihi ba soo socota, garabka ayuu saartay dhagaxa meesha la dhigayo. Waxadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Rawx bnu Cubaadata qaal xadaana Zakariya bnu Isxaaqin xadaana Camr bnu Dinaarin qaal samictu Jaabir bna Cabdillahi baan maqlo yuxadiu warramaya ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, kaana yanqulu macahum alxijaara, nimankii kufaaru Quraysh ee kacbada dhisaayey ayuu dhagaxa la qaadaya lilkacbati, liajli kacba, kacbada dhismadeeda, wa calayhi, korkiisana izaarun, hoosgunti baa ahaa. Faqaala lahu, yani wuxuu qabay baa ka dhigan tahay hoosgunti, izaarka waa hoos wax lagu xidho. Faqaala lahu Alcabaas camuhu, Cabaas oo adeerkii ah wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkii wiilkiisii ow, low xalalta, haddaad furto izaarak, guntigaadan maradan aad guntisan tahay, fajacaltahu, aad yeesho, calaa mankibika, garabkaada, garabka aad dhigato, duuna alxijaara, dhagaxana iskaga dhigto, lakaana awla, way ficnaan laheyd. Dhagaxan aad saarayso muxuua garabkii oo iska qaawan mara iskaga dhig. Qaala faxallahu, markaasuu nabiga iska furay, fajacalahu calaa mankibihi, garabku saartay. Fasaqada, waxa uu dhacay nabigu maqshiyan, isagoo miir daboolan, calayhi nabiga calayh salam, maqshiyan xaaluu yahay calayhi nabiga sala Allah alay wasalam.
Waa la miyir daboolay markiiba, waxbaa ka tegey, xiskii baa ka tegey, dhulku ku dhacay. Qaala famaa ru'ya, lama arkin, bacda dalika alyowm curyaana, isagoo qaawan lama arkin. Baynamaa qoomkiisa ay qaawanaayeen oo isqaawin jireen hadday qabaysanayaan, haddii dhismo iyo wax lagu jiro, haddii loo baahdo calalka waa la iska tuurayaa. Balee kacbaday dawaafi jireen rag iyo haweenba ayagoo qaqaawan. Oo dadka soo xajinaya haddii aynan haysanin dhar cusub oo markaasi ay xidhaan, waxaa la dhihi jiray dharkaad ku soo dambaawdeen ha ku dawaafina kacbada, iska siiba. Markaasay deen ayagoo qaaqaawan salaq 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 dhihi jireen oo kacbada wareegi jireen rag iyo haweenba. Alyawma yabduu kullahu aw bacduhu famaa badaa minhu famaa uxilu, waatii dhihi jirtay naagtu intay gacanta saarto xubinka taranka yay leedahay maanta ama uu wada muuqan ama qaar baa ka muuqane, wixii iga muuqda ha iga fiirinina bay leedahay. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Xidha ziinadiinna iyo labiskiinna cibaadada iyo maxalladaas khayrka iyo wanaagga iyo masaajidda xidha. Yaa xarimay? Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waayibaati min alrisq. Yaa xarimay wixii dayibaadoo risqi ah iyo ziinada la isku labisto? Intaba waaba loo baahan yahay inaad cibaadada markaad imaanayso aad soo xidhato. Dad baa masaajidka markay imaanayaan dharkii uu ku jiifay oo aad iyo aad iskaga dhafoorsan oo fool xun oo jajaban ayuu la imaanaya masaajidka. Sax maaha. Waa inuu qofka soo xidho mara quman oo isha qabanayso oo labisa. Ilaahay buu hor istaagayaa, masjid buu tegayaa, dhar quman oo muuqda oo isha qabanaysa waa inuu la imaado. Hadduuna tabar u haynin oo tabartu halkaa ka dhintayna, dee waxa wey laa yukallifu allahu nafsa illaa wuscaha, waxba looma haysto. Laakiin asagoo dharkii fiicnaa intuu ka soo tegey dhar xunxun la imaaday masjidka, sax maaha arrintaasi. Qaala xadaana Saciid bnu Yaxya alumawi xadaanii abi qaala xadaana Cuthmaan bnu Xakiim bnu Cabaad bnu Xunayf alansaariyu qaala akhbaranii Abu Umaamata bnu Sahl bnu Xunayf. Laba saxaabi waa Abu Umaama la dhahaa, ka waa Ibnu Sahl bnu Xunayf, midka kalena Suday bnu Cijlaan Albahili, can Miswar bni Makhrama qaal aqbaltu bixajar, dhagax baan la soo qaabilay oo la soo aaday. Waxbaa la dhisaya, shaqaa socota. Dee masjidkii nabigana calayhi salaam kacbada dhismadeedana waa kii ka qaab qaatay. Madiine markii la tegana masjidkii dhismadiisii waa kii nabiga ka qayb qaadanaya isaguna, oo saxaabaduna ay shaqada waday nabiga uu la qabanayay sala allah aleyh wasalam, ayagoo leh allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari walmuhaajira oo kamaa qaalu. Taas waa jirtay. Waxaa kaloo jirtay laysa alximaalu kalximaalu Khaybara hada baru rabbuna waadharu ayaa ka mid ahayd. Lain qacadnaa wanabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu mudallalu bay lahaayeen. Nabigoo shaqada qabanayo oo shaqadii galay markay arkeen yaa waxay dhaheen Nabi Maxamed oo shaqada wada haddaan iska fiirsanno, indhaha ka fiirsanno oo wahsi iyo aan meelaha taataagnaano, baadi baan nahay. Dhiirigelin bay noqotay markuu nabiga shaqadii ka qayb qaatay sala allahu alayh waali wasalam. Aqbaltu bixajarin, dhagax baan la soo qaabilay meeshii la dhisay, axmilu anoo xumbaarsan, haqiilin bixajarin, xajarkaasoo haqiilin culus buu ahaa, dhagax culus. Wa calaya izaarun khafiif, hoosgunti yar iyo qayd yar baan hoosta ku qabay oo khafiifa buu leeyahay, tabar yar. Qaala wuxuu yidhi fanxalla, waxaa iska furtay izaarihi, hoosguntigaygii, hoosguntigii waa iska furtayba. Wa maciya alxajaru, dhagaxiina wata oo digta u ii saaran yahay, oo inuu dhagaxii dhulka dhigo oo maradii qaata muuna yeelin. Lama astadic buu leeyahay, ma karin an adacahu, inaan dhagaxii dhigto, xataa balaqtu, ilaa aan gaaray bihi, dhagaxii aan gaadhsiiyey, ilaa mawdicii, meeshiisa. Saa u soo walwaalaya dhagaxii u waday, meeshiisii baan geeyey, maradiina xaggay kaga soo tegey, halkaasuu kaga soo tegey oo inuu intuu iska dhigto dhagaxii u qaado ayuu ka wahsanayaa. Dhagax bal meeshiisa geebuu yidhi, waa qaawanya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam baa yidhi irjic ilaa thawbik, ku noqo maradaada, fakhud, soo qaado, fakhudhu, walaa tamshuu, ha soconina, curaatan, idinkoo qaawan. Mamnuuc weeyaan, idinkoo qaawan ha soconina buu nabi sala allah aleyh waali wasalam. Xaraw baabu maa yastatiru bihi, qofka wuxuu isku asturay liqadaa lxaaja, hadduu xaajo gudanayo oo bannaan iyo duur iyo wax saasoo kale u aado, wax uu ka asturan yahay waa inuu isku gabado oo isku asturo. Wixii markaas aan arkayn cawradiisa waa inuu isku asturo. Hadduu masquul galayna waa khayr, haddii kale bannaan uu joogo meel asturan inuu raadsadaa la rabaa oo bannaan uuna isdhigin. Xadaana Shaybaan bn Faruuqa wcabdullahi bn Muxamed bn Asma Dubaci qaala xadaana Mahdiy wahuwa min Maymuun qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Abi Yacquubin can Xasan bn Sacdin mawla Xasan bn Caliy can Cabdillahi bni Jacfarin, Cabdullahi bnu Jacfar radia allahu canhuma, saxaabiyun saqiir, Jacfar Dayaar baa dhalay, ibnu cami Rasuulillaah, qaswat lmu'ta ku shahiiday. Qaala wuxuu yidhi ardafanii rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ifangeliyey daata yowmin, maalin, khalfahu, gadaashiisa. Yacni gaadiidka uu nabigu saaraa buu gadaal ka fadhiisiiyey, saasaa irdaaf la yidhahdaa. Waad aragteen boodhaboodhaha iyo baasha tugtuga, baasha la yidhaahdo dhugdhuglayda ee muxuu ahaa labada qof markay ku fadhiyaan ayaa ka dambaa waxaa la dhaha radiif. Ardafanii rasuulu llahi daata yowmin khalfa, gadaal buu i fadhiisiiyey. Faasara ilaya xadiian, xadiid iyo war iyo hadal buu igu siraystay, laa uxadiu bihi, aanan sheegaynin, axadan, qofna, min annaasi ka mida. Waa wiil yar wey, dhallinyaro yar wey. Maca dalika wuxuu leeya war buu nabigu ii sheegay sir inay tahay haddaan ogaaday.
Qofna u sheegi mahaya buu yidhi. Sidaasay sirta u ilaalin jireen. Waxaa la mid ah Anas binu Maalik, waa kii qisadiisa isaguna xataa hooyadii ka qariyey oo yidhi waa siru rasuuliillah, rasuulka sirtiisii wey. Wa kaana axaba ma statara bihi rasuulullah, wuxuu nabiga isku qariyo o isku asturay lixaajatii, markuu xaajo gudanayo wuxuu ugu jeclaa hadafun, wax taagan. Hadafka waxaa la dhahaa meelaha burunburcoodka iyo taagga ihiyo waxyaalaha maaragtay shaakiska ee muuqda ayuu jeclaan jiray hadaf la dhahaa ee lagu toog dhistay ee lagu kabdhoodo. Aw mase xaa'ishu nakhlin, xaa'ish bimacnaa xaa'id, geedtimireed xaa'idkeed iyo dayrkeed ayuu nabigu jeclaan jiray. Meel oo dam ah oo aan waxba laga arkaynin qofka ayuu geli jiray. Qaala Ibnu Asmaa fii xadiidi, yacni wuxuu ula jeedaa xaa'ishu nakhlida buu ku fasiraya, xaa'ita nakhlin, geedtimireed oodeed ayuu nabiga calayhi salaam isku qarin jiray. Baabun inama almaau min almaa. Markuu bannaanka u baxayana, wa kaana idaa dahaba almadhaba abcad, aad buu u fogaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay fii saxiixi Muslim aan inoogu imaan doono insha Allah oo mucjizaadka nabiga ka mid aheed in intuu meel bannaana tegay oo uu geed qumanoo qaryo waayey, hal geed meeshana ku yaalla, ku kale halkaasuu ku yaallaa, isku imaadkooday ku noqon lahaayeen meel kaynahoo la galay noqon lahaayeen. Markaasuu intuu mid soo qaaday buu yidhi isoo raac. Geedkii buu la hadlaya, isoo raac. Geedkii baa socda. Jaabir bnu Samar waa fiirinaya, meel buu ka fiirinaya. Markaasuu deena kii kalena soo kac yiri adigana, meel buu iskugu keenay, isku dhow isgala buu yidhi, saa isku gala, iltayma. Markaasay deena waxay noqdeen meel dam ah ayay noqdeen. Halkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam galay. Jaabir bnu Samar banaankaas markuu nabiga meesha galay buu kasii fogaaday. Oo u sheegay, wuxuu yidhi arrintaasa waa arkaayay nabiga alayh salam, marka waxaa samaysay waa u sheegay. Marka baabu inama almaau min almaai, inama almaau biyaha qabayska ah, min almaa'i min khuruuji maa'i lmaniy, biyaha manida soo bixidooda ayay ka ahaatay. Oo goormaa la qabaysan oo janaabo laga qabaysan? Idaa kharaja almaa, markay biyo soo baxaan. Saas way baabku. Inama almaau min almaa, xadiidkii ayuu baabaystay, xadiid baa sidaa ku imaaday. Ayib, inama almaauda, maaudaa hore waa qabayskii, biyihii qabayska, min almaa'idan dambena waa biyihii soo baxayey ee minidaha ee qabayska waajibinaya wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuba Qutayba bnu Xujr qaala Yaxya wuxuu yiri bnu Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Shariik yacni bn Abi Namirin can Cabdiraxmaan bn Abi Saciidin Alkhudriy can abihi qaal kharajtu maca rasuuli illahi baan baxay sala allahu aleyh wasalam yowma alithnayn, maalin isniina, ilaa Quba ayaan aadanay. Waxaa caadada nabiga ahaan jirtay calayhi salaam, dhaqan ahaan uu lagu yaqaanay, markuu Quba aadayo maalintee buu bixi jiray? Quba gormeedi jiray? Fii kulli sabtin maashiyan aw raakiba, isagoo ama socdoo lugeynaya ama muxuu ahaa raakiba wax saaran, intuu masjidkiisa ka tago iyo gurigiisa yuu Quba tegi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qiyaastii halkan iyo birta dheer Modhakari, qiyaasta taqriiban intaa weeyaan. Marka masaafo meeqay isu jirta? 5 kilomitr miya halkeenaan joogno? Toonka meeqo jirta? 9 kilomitr. Marka waa masaafo dheer waaye oo xogow loo soconaya, xogow baa loo soconaya. Ayib, waan xasuustaa sanata 96, awal sana oo iltixaaqi jamica islaamiya, aniga axad zumalaa nin la doctor Maxamed Xasan iyo nin kale oo isagana saaxiibadana ahaa ayaa ka lugeynay. Markaasaan tagna, aan lug ku tagno. Marka taqriiban waa meel fog oo masaafo fog wey, masaafo fog weeyaan. Marka sabti kastuu nabiga bixi jiray, laakiin waa midda raatibka ah, raatibka u ah weeye. Waxaase dhacday inuu isniin baxay nabigu mar haddii xaaje iyo dan Quba inuu u taga ay qabsato, sabti ma sugaayo, sabti ma sugaayo. Laakiin maalmaha kale iyo xaaladda caadiga ah sabti kastuu bixi jiray. Jumcadii marka reer Quba iyo Banu Camar binu Cawf nimanka kusoo degay wey rasuulka calayhi salaam, ajdaadu muxuu ahaa abiihi, nimankaa Banu Najaar. Marka halkaasuu ugu tegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wixii markaa dhaca iyo xaaladda iyo cilmiga iyo waxusheegidda iyo haddii khilaaf dhaca iyo arrimahaasuu soo kormeeri jiray rasuulka sala allah aleyh wasalam. Masjid baa ku yaalla, Masjidu Quba la yidhaahdo, oo ninkii gurigiisa intuu ka weysaysta Masjidu Quba taga buu nabigu yidhi, isagoo weyse qaba oo laba ragcadood ku tukada, ajru cumra, qof cumraysta ajirkii buu leeyahay buu nabiga sala allah alay wasalam. Masaajidda wuxuu ka mid yahay sharafta badan ee yani fadliga gaarka lagu sheegay. Jamiicu lmasaajid way sharaf badan yihin, laakiin fadli gaara lagu sheegay. Yowma alithnain ilaa Quba buu nabigu aaday. Xataa idaa kunnaa markaan marayno fii Bani Saalim, niman reer Banu Saalim la yidhaahdo markaan marayno, dhexday ku yaaleen Banu Saalimka, meelaha Masjidu Qiblatayn, iyo waqafa rasuulullah calaa baabi Citbaan, albaabkii Citbaan Assulami, Banu Saalimka ahaa, odayga Citbaan ahaa gurigiisii albaabkiisi buu nabigu intuu istaagay fasarakha bihi, markaasuu u dhawaaqay. Oo dhibaato male, muru'adan wax ma yeelayso. Qof kaa fog ood rabto inaad hadalka maqashiisa haddaad u dhawaaqdo, taa wax dhibaato ah ma laha. In buuqa iyo qaylada caado laga dhigto oo qaylo dheerarka iyo macna la'aan laiskaga qayqayliyaa la diidiye, In marka xikmad iyo macno loo dhawaaqo, qofkaa fog baad u yeedhanaysaa. Fasaraka bihi, waa ku dhawaaqay. Citbaan binu Maalik, Citbaanow buu u dhawaaqay. Fakharaja, markaasuu soo booday oo soo baxay isla markiiba, yajuru isagoo jiidi izaar hoosguntiisa. Kama warhaynin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, masjidkiisu xaggu ka ogaa, xaafadii Nabi Maxamed oo ka hadlaya waa kan. Hadda ka hor waa kii u yimid ee masjidka gurigiisa ugu tukaday nabiga sala allah alay slam. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam ba wuxuu yidhi: acjalna arajula, ninkan waan soo dedejinay. Isagoo marada jidi buu imaaday, waa dareemay nabiga calayhi salaam nin camaliyo ku jiray oo xaaladiisa mashquul ku jiray. Marka wuxuu wali waan ku soo dedejinnay. Faqaala Citbaan ba wuxuu ya rasuul Allah, ara'ayta arajula, ka warranin, yucjalu la dedejin, can imra'atihi, xaaskiisa laga dedejin, walam yumni, wax mini iyo biyo uu dejiyeyna aan jirin, maada calayhi, maxaa korkiisa ah? Yani tii nabiga calayh salaam uu dareemayba yuu taxqiijinaya. Masala fiqiya ee xuguna ayuu markaa meesha kala soo dhexbaxay. Hadday dhacdo in ninka reerkiisa intuu u galmoodo waxbaba ka imaan waayaan, asagoo waxba ka imaanin uu ka soo degdego, qabays ma lagu leeyahay? Qaala rasuululah wuxuu sala allah alay wasalam: inama almaau, biyaha qabayska ah, min almaa'i, min khuruuji ilmaa'i, manida soo bixideeday ka waajibtaaye, waxba laguguma lahaa. Marka hore sidaasay ahayd, kadib waa la nasakhay. Waan arki doonaa musanifka abwaabtuu keeni doono. Laba mawduuc ayaan caawa mari doonaa insha allahu tacaala, oo naasikhii iyo mansuukhii uu ku garab wado musanifka. Axaadiistii naasikh iyo mansuukh waxaa la hormarinayaa mansuukhii baa la hormarin, sidaasa caada, naasikhana wuu dambeeya, liannahu naasikhu waa xugun ilxaaqu xukmin mxuha laaxiq bixukmi saabiq wey, in xukunkii laaxiq ah la haleeshay kii saabiq ahayoo lagu baabay. Marka inama almaau min almaa buu ku jawaabay maanta. Qabayska waxaa laguu leeyahay haddii ay wax kaa yimaadaan, ee mujarad inaad uun la imaatay camalkaasi iyo muxuu ahaa galmadaa aad la qabays kuma waajibinaysa wey, macnaha saas ahayd. Xadaana Haarun bnu Saciid alayliyu qala xadaana ibn Wahb bn Cabdullahi qala akhbarana Camr bnu Xaarith can ibni Shihaabin xadatahu ana Aba Salama bn Cabdiraxman xadatahu can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh waalih wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: inama almaau min almaa, biyuhu biyahay ka ahaadeen markaad qabaysanayso markay wax kaa imaadaan. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Alcambariyu qaal xadaana Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan Ataymiyu qaal xadaana abi Sulaymaan bnu Darkhan qaal xadaana Abulcalaa ibnu Shikhiirin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa yansakhu xadiiuhu, xadiidkiisa wuxuu nasakhi jiray, bacduhu barkiis, bacda marka kale, kamaa yansakhu lqur'aanu, suu qur-aankaba u nasakho, bacduhu barkii bacda marka kale. Masalatu naskhi, xadiisku xadiis waa nasakh, qur-aankuna qur'aan waa nasakhaa, qur'aanku waa nasakhaa. Bale qur-aanka waxaa nasakhi kara xadiid, xadiidkana waxaa nasakhi kara qur'aan. Waa sugan tahay, iyadana waa sugan tahay. Waxaad arkaysaa aayad qur'aana oo lagu nasakhay xadiid. Waladaani yaatiyaaniha, waladaani yaatiyaani, maxay, waladaani yaatiyaaniha minkum faaduuhumaa, waa ka aayadda ahayd. Marka aayaddaasi hadda waa qur'aan, waxaa lagu nasakhay ya uqtulu lfaacila walmafcuula bih, soo mahayn ya yani kuwa liwaadka sameeya, liwaadka ragga isku galmooda, faaduuhumaa may marka hore ahayd dhiba, laakiin markii dambe waxaa la yidhi hala dilo. Xadiiskaa nasakhay, macnaha saas wey macnaha waa dayib. Waa jumhuurtu way qabaan, axnaaftu ayagu way diidan yihiin. Waxay leeyihiin naasikh iyo mansuuqu waa inay isku dhigmaan, waa inay isku dhigmaan. Waa ziyaadatu cala nasi nasku nasku, walaa yajuusu naskhu khabar alaxaadi bilqur'aan, ay qaaciday leeyihiinba. Naam, ayib, kamaa yansakhu lqur'aan. Laakiin marka hadda ahartan hadda meesha uu ku keenay Abulcalaa Ibnu Shakhiir ishaaro wey. Waxaad moodaa inay ku habbooneed tartiibka marka la fiiriyo baabka soo socda ee inama almaau min almaai lagu nasakhaayo inuu geliyo, taas ayaa ay kaga habbooneed baad moodaa, wallahu aclam. Qala xadaana Abubakr bn Abi Shayba qala xadaana Qundar can Shucba xaw xadaana Maxamed bnu Thana wbashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Alxakam can Dakwan can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allah alay wasalam mara cala rajul min alansaar, nin reer ansaaradu nabigu soo maray. Faarsala ilayhi, dad buu u diray, wuxuu yidhi: ha ii soo baxo. Fakharaja, waa soo baxay, wa ra'suhu, madaxiisa oo yaqduru, biyo ay ka tifqaayaan, biyuu isku shushubay si degdega. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lacalanaa, ma laga yaab, acjalnaaka inaan kusoo dadejinay, war miyaan kusoo dadejinay? Qaala: nacam yaa rasuul Allah, haa buu yidhi. Qaala: idaa cujilta, haddii lagu dedejiyo, oo amase xataa aabad muxuu ahaa qaxdi kugu dhaco, aad abaarowdo, falaa gusla calayka, korkaada qabays ma ahaanin, wa calayka alwuduu, weyse unbaa korkaada ahaaday. Yacni qaxato wuxuu ka wadaa wax kaa soo imaaday ma jirto, sida abaar ay u dhacdo roobka uu istaago oo kale, hadday kaa imaan weydo minidii oo kale weeyaan, qaxdi kugu dhaco wax kaa imaan weydo.
Wa qaala Ibnu Bashaar wuxuu yidhi: idaa cujilta aw uqxibta, buu asagu yidhi, cujilta haddii lagu dedejiyo oo amase uqxibta lagu galleeyo oo lagu abaareeyo oo intay waxbaba kaa imaanin lagaa gaarsiiyo oo soo boodo, qabays kuguma waajiban, weysan baa kugu waajibtay. Waxadaana Aburabiic Zahraani Sulaymaan ibnu Rabiic Sulaymaan Cataki qaala xadaana Xamaad xadaana Hishaam bn Curwa xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala walafdu lah xadaana Abu Mucaawiya xadaana Hishaam can abihi can Abi Ayubi can Ubay bni Kacb qaala Ubay wuxuu yihi radia allahu canhu: sa'altu rasuula Allah, nabiga alay slam waxaan su'aalay can irajuli, nin yusiibu min almar'ati, naagtiisii iyo xaaskiisii u galmoonayo, uma yuksil, uu ku dhacayo wahsi iyo inuu waxba uuna ka imaanin ka dhacayo. Yuksil yuqxid bay la mid tahay iyo muxuu ahaa waxbaba aanan ka soo bixin. Faqaala wuxuu yidhi: yaqsilu maa asaaba, wuxuu dhaqayaa wixii soo gaaray min almar'ati ka soo gaaray islaanta, ayuu wixii ruduuba ah oo meelahay culamada qaar ay leeyihiin ruduubat lfarji najis, ruduubat lfarji lmar'a waa nijaas ay leeyihiin. Qaar waxay maya, nijaasadu sideedaba maxalkaa iyo kada iyo kaadi baa soo maray waxbay markaas marka intay gudaha ku jirto waxba dushaada maaha. Yaqsilu maa asaabahu min almar'ati uma yatawada, waa weysaysan, wayusalli, waa tukanaya. Oo masalada fuqahada isku hayaan wey, nijaas ba mise nijaas maaha. Qala waxadathana Maxamed bn Muthana Alcanazi Abu Musa qala xadathana Maxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucba can Hishaam bn Curwa xadathanii abi can ilmaliyi ayuu ka wariyey. Can ilmaliyi buu ka sii wariyey. Almali, meliga waa qof buuxa, yani qof buuxa. Can ilmaliyi qof buuxa yuu ka wariyey. Can ilmaliyi qof kaloo buuxu yuu ka soo wariyey. Yani biqowlihi wuxuu la jeedaa almaliyi can ilmaliyi, wuxuu ka wadaa Abu Ayuub baa ka warinaya oo mali ah, can Ubay bnu Kacab buu ka warinaya. Midna waa taabici caalim ah oo buuxa, midna waa Ubay bnu Kacab oo sayid lquraa oo qur'aanka iyo cilmiga iyo fiqiga intaba Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala oo meli ah. Waidaa uxiila axadukum ilaa maliyin falyatbac. Axadkiin haddii qof meli ah lagu xawilo waa inuu raaco haddee. Marka waa kanoo waa raacay. Can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi fi rajuli nin yaatii ahlahu ehelkiisii u galmoonayo uma laa yunzil aan waxba dejinin. Qaala yaqsilu waa dhaqaya, dakarahu buu dhaqaya, wayatawada, xubinka taranka intuu dhaqo oo isijaysto ayuu iska weysaysan, qabays laguma laha. Laakiin waa la nasakhay oo inuu qabaysan baa ka dambaysay oo la amray. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Cabd bnu Xumayd qaala waxay yidhaahdeen de waxaa in la nasakhay oo xukunkan isagaa laga tegay. Waxaan hadda ugu degdegaynaa baabkii baab noo soo socdee, soo ma dhici karto qof intuu maqlo inta hore asagoo intii dambaba maqlin inuu meeshaba ka tago, soo ma dhici karto. Ya faweylu lilmusalliin hadeena ula cararo, ya faweylu lilmusalliin uu la tago, taasoo kale. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wacabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaarith xadaana Cabdilwaarith bn Cabdisamad walafdu lah xadaanii abi can jaddi can Xuseyn bn Dakwan can Yaxya bn Abi Kathiirin akhbarani Abu Salama ana Caطaa bn Yasaar akhbara ana Zayd bnu Khalid Aljuhani radi allahu canhu akhbarahu anahu sa'ala Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu amiiru lmu'miniin radia allahu canhu ardaa saaxib alfadaa'il walmanaaqib. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: qultu waxaan idhi, arayta waxaad ii sheegtaa idaa jaamaca arajulu hadduu ninku uu jimaaco imra'atahu xaaskiisa oo walam yumni, wax mini iyo biyo ka imaadana aysan jirin oo isahaan bayna oga imaaninba ama waa ka degdegay. Qaala Cuthmaan: yatawada'u waa weysaysan kamaa yatawada'u lisalaa, suu salaada ugu weysaysto. Horta salaadda weysada ka jabtay waa weysaysto. Wayaqsilu dakara, dakarkiisana waa dhaqi, qabaysna male, qabaysna ma laha. Qaala Cuthmaan: samictu min rasuuli, nabigaa ka maqla calayh salaam. Laakiin qabays waa leedahayoo xadiis soo socotaa nasakday, waa la qabaysan walow waxba ayuu ka imaanin. Waxadathana Cabdulwaarith bn Cabdisamadin qala xadathanii abi can jaddi can Xasan Alxuseyn qaala Yaxya waahbaranii Abu Salama ana Curwa bn Zubayr akhbarah an Aba Ayub akhbarahu anahu samica dalika min rasuuli illahi sala allah alay slam uu ka maqlay. Baabu naskhi almaa'i min almaa. Waxaa la nasakhay almaau min almaa, waa la nasakhay. Biyaha qabayska markay biyo kaa imaadaan unbaad waajib kugu tahaydii warkaa la nasakh. Nasakhuna waxa weeyaan waa haabitun sharcan wa waaqicun caqla, haabitun sharca wa waaqicun caqla. Qur-aanka iyo sunnadaba way caddaysay nasakha, caqliga iyo xikmada iyo caqliguna ma diidayo in xikmada Ilaahay ay ku dureerto wixii markii hore loo sheegay dadka imtixaan iyo tajribe iyo bal inay qaadanayaan loogu sheegay, ama zaman iyo makaan iyo xaalad markaa jirtay ay la qabsan kareen inuu Ilaahay nasakho, lianna taqayuru alasmaani waalamkinati waalaxwaal yataqayar bacd alaxkaam, axkaamta qaar way la bedelantaa. Marka Ilaahayna waa xakiim subxaanahu wa tacaalayo, axkaamtiisa wuxuu dejiyaa meesha ku habboon. Marka xaaladaasna way jirtaa, xaaladan kalena waxaa weeye way jirtaa. Marka mara takhfiif, wax culslaa oo la fududeeyo si dadka alxamdulilah u dhahaan, marna wax fududaabaa la cusleen si ibtila iyo imtixaan u noqoto bal inay qaadanaya in kale.
Marra laba musaawi yaa lasku nasakhaya si xikmada Ilaahay iyo amarkiisa facaalu limaa yuriid inuu yahay loo ogaado. Arrimahaas oo dhan marka naskhigu waxaa weeyaan haabitun sharcan wawaaqicun curfa wawaaqicun caqla. Baabu naskhi ilmaai min almaa. Wa wujuubu lqusli, qabaysku waa waajib. Biiltiqaa'i khitaanayni buu ku waajibayaa. Labada gudmo haddayba istaabtaan oo ninkii haweenayda hadday istaabtaan gudmadooda, qabays waa waajibaya. Wain lam yunzil baa imaan doonta, walow biyaba yuuna dejinine, waxbaba ka imaan. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Abu Qasaan almisbiciy xaw xadaana Moxamed bn Muhana waibn Bashaar qaluu xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataada wamaطr can ilxasani can Abi Raafic can Abi Hurayrata ana nabiy allahi sala allah aleyh wasalam qaal: ida jalasa, hadduu fadhiisto ninku, bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxeed gabadha waaxood hadduu kala galo, jalasa bayna shucabiha, waaxaheeda, alarbac ee afarta ah, waa lugihii iyo gacmihii wey. Waqiila kayra dalika uma jahadaha, oo deena uu dhibo. Jahada haddii la dhaho macnaa mashaqa wey, yani jahadaha jaamacaha baa loo wadaaye, yani uu arrintaa halkaa u gaaro, faqad wajaba calayhi alquslu, qabays baa waajibaya halkaaba hadduu gaaro. Ayib, marka juluuskaa keliya ma aha iyo inuu meeshaa fadhiistaye, iltaqa alkhitaana bilkhitaam wey, ida iltaqa alkhitaanayn baa ku imaan doonta. Wa fii xadiidi Madar wain lam yunzil, yuuna dejinin be, wax ka imaadayba ma jiro, kol haddii isgaadhaan oo khitaankii khitaankii qabays baa waajibay. Qaala Zuhayr min banihim bayna ashcubiha alarba, ashcub buu yidhi, ashcubihaa yani laamaheeda iyo waaxaheeda, alarbac afarta hadduu kala dhex galo. Qala xadaana Moxamed bn Camr bn Cabaad bn Jabala qala xadaana Moxamed bn Adiy xaw xadaana Moxamed bn Muhana qala xadaana Wahb bnu Jariirin kilahuma can Shucba can Qataada bihada lisnaadi mithlu hayr ana fi xadiidi Shucbata uma ijtahada, uu ku dadaalo hawshaa iyo camaliyadii iyo shaqadii, walam yaqul wain lam yunzil, yuuna dejina mana dhihin. Waxadaana Moxamed bn Muhana qala xadaana Moxamed bn Cabdillahi Alansaariyu qala xadaana Hishaam bnu Xasaan xadaana Xumayd bnu Hilaal can Abi Burdata ibn Abi Musa can Abi Musa Alashcariy xa waxadaana Moxamed bn Muhana qala xadaana Cabdulacla wahada xadiidu xadaana Hishaam can Xumayd bn Hilaal qaala walaa aclamuhu, ma ogi buu leeyahay, ilaa can Abi Burda buu ka wariyey, can Abi Muusa isaguna kasii wariyey. Qaala wuxuu yahay Abu Muusa ikhtalafa fi dalika arahd, waxaa isku khilaafay masaladan qabayska markay mini imaatay iyo biyaha soo baxaan unbaa waajibaysaa iyo maya eh, haddayna kulmaan labadii xubno, labadii xubin ee taran, labadii xubnaha taranka hadday isgaadhaan qabays baa waajibi. Waxaa isku khilaafay rahdu min almuhaajiriina walansaar, koox reer muhaajiriina iyo koox ansaara, saxaabadii nabiga alay slam labada kooxood bay ahayd. Faqaala alansaariyuuna, ansaartii waxay dhaheen laa yajibu alquslu, qabays ma waajibayo, ilaa min dafqin ow min almaa'i ayay dhaheen, min dafqin ee min maa'in daafiq, biyaha soo booda oo shahwadii ah, oo min almaa'i bay dhaheen, waa shakuraawiye, biyo soo baxa unbay qofku qabayskii unbaa ku waajibin, haddii uuna wax ka soo bixin qabayskuma waajibayo. Wa qaala almuhaajiruuna waxay dhaheen bal idaa khaalada, hadduu dheeho ninka, hadduu xaaskiisii reerkii u dheeho oo isgaadhaan, faqad wajaba alquslu, qabays waa waajibay, wain lam yunzil. Masaladaasaa la isku qabtay. Haddii la isku qabtay oo masale sharciga ay tahay, muran iyo dood iyo isradin iyo dagaal iyo isku cuqdad meesha ma taalo. Xaqun baa la raadinayay. Xaq markaad raadinayso, xaqa asaga ama afkaada ha ku caddaado oo Ilaahay ha kugu muujiyo adiga ama qof kaleba ha muujiyee, xaqa haddii la raadinayo muran iyo khilaaf iyo cadaawad maba imaadaba. Dad masale isla dhacaaya haddaad aragto oo khilaafsan, waxaa weeye nin walba asagaa raba inuu libinta qaato oo uu ismuujiyo oo adkaado oo loo sacbiyo. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, markii uu la hadlaayo qofka khasmiga ku ahee la doodaayo ama uu ka hadlaayo waxaa jirta waxa la yidhaahdo adabu albaxthi waalmunaadara, qaabka loo murmo. Warka horeba haddaad adiga libinta isa siiso oo waxay dhahaan alictiqaadu qabla daliil hadduu dhaco lama ogolo. Waxaa la rabaa addaliilu qabla alictiqaad baa la rabaa, addaliilu qabla alictiqaad. Horta daliilkii raadi, kadib daliilkaa ictiqaadi. Laakiin marka horeba alictiqaadu qabla daliil hadday timaado, waxaan adiga meel buu kaaga go'an yahayba oo iskaga dhegan tahay meel marka hore bay ku dhegan tahay musbaqanba hadday tahay, ood leedahay canzun waindaarat, canzun waindaarat, ninkii yani shimbir buu arkay meel tahay, markaas waxaas waa ri, oo ri ma aha, waxaas waa xunsho ama waxuu ahaa waa had. Markaasuu wuxuu socdaba markaasay usoo dhawaadaanba way buubtay, iyadoo buubtayba wuxuu sii leeyahay canzun waindaarat, waa ri hadday rabta buubtee. Marka horeba halka haddii kaa taagan tahay dhibaatadeeday leedahay. Wuxuu dhihi jiray Shaafici raximahullah qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata, qawlii sawaabun, ilan adiga marka hore waxaanaad qabtaa, haddaadan qabin dooda mada keenteenba, laakiin waa inaad geliso meesha ixtimaal inaad adiga khaldan tahay oo sawaabka lagaa leeyahay. Qawlii khata'un yaxtamil waa inaad ku taagan tahay asidqa yaxtamilu ish alkhata, wa qawlu gayrii khata'un yaxtamilu Asidqa walxaqa. Nacam, marka hore waa inaasaa tirahdo. Marka muhaajiriin iyo ansaar hadday isqabteen, labadeena midun baa khaldanaan karee, way isla garteen inuu midun khaldanaan karo, aan isla doonanno. Marka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, cilmi marka aan doonanno. Qaala Abu Muusa Alashcari oo la jooga wuxuu yidhi: fa ana ashfiikum, anaa inaga soo daaweyn min dalika, masaladana haysataan dad yaqaanaan idinla aadayaa. Faqumtu, waan kacay buu yidhi Abu Muusa, fastaadantu calaa Caaisha, Caaisha radia allahu canha ummuminiin, gurigeed intaan tegey yaan idan weydiistay. Faudina lii, waa lii ogolaaday, waa lii idmay. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: yaa ummaah, hooyoy, ow yaa umma almu'miniin, mu'miniintaoo idil hooyadooday ila qiyaamu saaca hooyo noo tahay, inii uriidu, waxaan doonayaa, an as'alaki, inaan ku weydiiyo, can shayin, shay baan ku su'aalayaa, wa innii aniguna astaxyiiki, waan kaa xishoonayaa. Oo wax inta badan dadku ayna ku hadlin ama raggu ayna afka soo marin, ama marka ay marka jinsiga kale la joogaan aan lagu hadlin, masalo sharci iyo xugunna kaa galay, inaad xoogo afeefa hormarsato oo aad muujisay qof xishoodka ka tegey oo iska waqaax ah oo afkiisa waxba ka xishoonin aadan ahayne, adoo is aruurinaya oo xishood muujinaya, cudurdaarna iska hordhigay, inaad masaladiisaa ku gaadhaa la rabaa. Wa innii astaxyiiki, waan kaa xishoonayaa. Faqaalat, waxay tihi: laa tastaxyiiha, xishoonin, an tasalanii, inaad weydiiso, camaa kunta, waxaad saa'ilan weydiin laheed, canhu maaguba, ummaka, hooyada, allatii, hooyadii, waladadka ku dhashay, hooyadaada ku dhashay wixii aad weydiin laheed haygala xishoonin. Fa inamaa ana, aniguba, ummuka, hooyadaa baan ahay, hooyadaa baan ahay fi lixtiraam, xagga ixtiraamka iyo tawqiirka iyo muxuu ahaa qadarinta hooyada oo kalean ahay. Ee xagga miiraadka iyo dhaxalka iyo khalwada iyo arrimahaas maaha, waxaa furuuq baa jirta hooyada ummahaatulmuminiin iyo hooyooyinka nasabka ay ku kala duwan yihiin. Marka xagga ixtiraamka iyo cadam inaan la guursan karin iyo muxuu aha arrimahaas. Fa inamaa ana ummuka, hooyadaa baan ahay. Qultu, waxaan ini: famaa yuujibu lqusl? Waa ka marka afeef buu soo gudbiyey, in Allah laa yastaxyi min alxaqi, oo Umu Sulaym ay lahayd oo kale wey, Umu Sulaym. Ayib, waxaa xasuus hadda u soo dhacday Xasan alakh Sheekh Xasan oo masaladii aan soo marray, Umu Salama iyo Umu Sulaym, qisadii aan soo marray, meel uu sheekh uu xadiidku aan ku soo marray isagoo leh wataxtalimu almar'a, wataxtalimu almar'a, Umu Sulaym ayaa tiri. Waxaa sidaa xooga badan ay tahay inay ahayd waxaa weydiinaysay wataxtalimu almar'a lahayd Umu Sulaym bay radinaysay, Umu Salama inay ahayd, sidaasaa jirtay. Marka halkaas ku baraaruga, sidaasaa la xaqiijiyey bacda duruq kale iyo markii la aruuriyey muxuha xifdiga iyo culummada halkaasay xaqiijiyeen masaladaas. Waan iska iloobay maalin habeenkii waa ii sheegay alakh Sheekh Xasan, laakiin waan iska ila inaan baraarujiyo. Fainamaa ana ummuka, hooyadaa baan ahay, haga xishoonin. Qultu: famaa yuujibu lqusla? Qabays maxaa waajibiyaan ku weydiinaya? Qaalad, waxay tihi: cala alkhabiiri saqata, cala alkhabiir, qof khabiir ah oo aqoon iyo macrifo u leh masaladan yaa saqata ku dul dhacday oo su'aashaadii ku dhacday, waxaa qof yaqaana ayaad weydiisay bay tiri. Taasna ma aha faan iyo fakhri iyo faan kama ahee, waa itminaan iyo xasilooni inuu helo Abu Muusa Alashcari oo masaladan ayadaa inuu baadidiisi helay oo qof yaqaano uu maanta Ilaahay waafajiyey. Waxaa way saasay ka wadaa ee faanka ma aha. Qofka markaa masale hadduu inaad masaladan garanaysa haddaad u sheegto si uu u xasilo, waxba dhibaato ah ma laha. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi bay tii Caaisha waris: idaa jalasa, markuu fadhiisto ninku, bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood hadduu kala dhex fadhiisto, wamasa alkhitaanu lkhitaana, gudniinkana uu gudniinka kala taabto, faqad wajaba alquslu, qabays waa waajibay, qabayskii waa waajibay. Wain lam yunzil baa la socotay riwaayo kale, walow waxbaba yuunan biyaba ka imaaninay, kolba haddii halka istaabtaan. Marka masul khitaani, khitaankan waxaa weeyaan waxaa loola jeedaa cibaarada ay fuqahadu ay isticmaalaan ilaajulxashafati fi lfarji, waxaa loo jeetaa wey ilaajulxashafati fi lfarji, liannahu khitaanka ninka iyo gudniinka ninka iyo meesha laga gudo waxaa weeyaan waa waraa alxashafa, xashafada inta aan xashafaduba markii gadaasheeday ku taallaa oo barta gudmada ninka marka laga hadlayo xashafada ka horeysa, xashafada ka horeysa, xashafada waad garanaysaa ma malinaya, waa la fahmaya inta muuqata ee xubinka taranka ragga muuqata ee muuqata intaa waay, waad garateen. Marka taas marka khitaankaas markaa taabashadiisa, gabadhuna khitaankeedu waxaaba laysa fi lfarji bay leeyihiin oo waa fowqa alfarji weeyaan. Marka waxaana qaarkood ay ijmac soo guurinayaan low annahu wadaca xashafatahu calaa khitaani almar'a, meesha maxalu khitaanka ee badarka iyo xubinkaasi uu ku yaalla hadduu taabsiiyo, laa yajibu calayhi alqusl, qabays inuu ku waajibayn, ijmac weeyaan bay leeyihin. Marka waasha waxaa weeyaan min baab muxuu ahaa Isticaar ahaan iyo kinaaya ahaan waaye. Waxaa loola jeeda waxaa weeyaan ilaaju lxashafati alfarj. Haddii farjigii dakarkii xubinkii taranka intiisa hore in kale iskaba dhaa ay gaadho gudihii, markaa qabayska waa waajibay. Intaasaa loo jeeda. Wamasa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alqusl, qabayski waa waajibay. Xadathana Haaruun bnu Macruuf wa Haaruun bnu Saciid Layli, Haaruun bin Cabdillahina waan soo marray. Qaala xadathana ibnu Wahbin akhbarana Ciyaad bin Cabdillaahi can Abi Zubayr Maxamed bin Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi can Umu Kalthuum can Caaisha zawji nabiyi sala allah alay waslam qaalat, waxay tihi: ina arajula nin baa sa'ala rasuul Allah, nabiga wuxuu weydiiyey calayh salaam, can irajuli nin yujaamicu ahlahu, ehelkiisa jimaaci, uma yuksil, la noojin, kasli iyo noog baa ku dhacay oo waxbaba kama imaanin wey. Hal calayhima alquslu, qabays buu ku waajibayaa? Oo Caaishatu jaalisa, Caaishana markaa nabiga ag fadhidaa, su-aasha la weydiinaya nabiga. Faqaala rasuulu lah sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: innii la afcalu dalika, anigu waan sameeyaa, ana wahaadihi iyo middan, uma naqtasil, waan qabaysanaa. Marka min baab iidaaxi alxukmi sharci, xukunka sharciga oo la caddeeyo oo si maaragtay weliba qanaaco qofka saa'ilka uu si cad loogu caddeeyo, mararka qaar waxay keeni kartaa in bacd almasaa'il oo dadku ay afka ka yeel ilaaliyaan ama xaalad ah in la maro xukun sharciga hadda loo jeedaa oo nabigana uu ku caddaynaya, ku tawdiixinaya xaaladaasoo kale, laa ba'sa. Laakiin masalada ku saabsan in bannaanka la geeyo oo wax xugun oo sharciya iyo wax edaboo sharci oo laga leeyahay aysan jirin oo un keliya ay tahay un min baabi faakiha tafakuh iyo maadsi iyo fadhiga iyo sheekada oo lagu qurxiyo in ninka reerkiisa iyo gurigiisa wixii uu kala kulmay uu ku sheekeeyo ama naagta sidoo kale, nabiga wuxuu ku tilmaamay sharu nnaas, dadka kuwa ugu shar badan waxaa weeye rajulun yufdi lmara aw almar'ata tufdi rajul uma yuxadidu maa baynahuma, waxay dhexdooda ka sheekeynaya. Taas waa la diiday, wax xuguna ku jira ma jirto. Baabulwuduu mima masat innaar, in laga weysaysto mima masat innaaru, dabka wuxuu taabtay, wax dab lagu kariyey ama dab la saaray, hadday rabaan haba noqdon biyo kulul ama caano ama cunto, wixii dab lagu taabsiiyeyba haddii aad afka gelisay inaad ka weysaysan, xukunkaas ayaa jiray markii hore, kadibna waa la nasakhayoo inaan arrintaa laga weysaysanayn baa ka dambaysa oo imaan doonta. Xadathana Cabdilmalik bn Shucayb bn Leytin qala xadathana abi can jaddi xadathana Cuqayl bn Khaalidin qala ibnu Shihaab akhbaranii Cabdilmalik bn Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarid bn Hishaam ana Khaarija bnu Zayd Alansari akhbarahu ana abahu Zayd bnu Thaabitin radi allahu canhu, Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabitin Alansaariy Annajaari radia allahu canhu, katib alwaxyi, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlo, yaquulu leh: alwuduu'u weyso mima masat innaar, naar waxay taabat, dab wax lagu kariyey laga weysaysto, waajibun. Khabarkii baa maqan, waajib weeyaan. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Cumar bin Cabdilcaziiz ana Cabdallahi bn Ibraahim bnu Qaaridin akhbarahu anahu wajada Abaa Hurayrata buu helay oo yatawadau weysaysan cala lmasjidi ku weysaysanay, masaajid ku dhex weysanaya. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa atawada, bacd riwaayaat saqfi lmasjid ba soo aror, atawada waan weysaysan min ahwaari aqitin, caano la angejiye, qica, ahwaarku waa qica, yani gaballo, aqitin min aqitin oo ah caano la angejiyey oo akaltuha aan cunay yaan ka weysaysanaya. Caanaha la angejiyey dab bayna saari jireen, marka dambe ay ku adkayn jireen, marka dab buu soo maray, sidaas darteed buu leey waan ka weysaysanaya. Liannii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: tawaduu ka weysaysa mima masat naaru, dabka wuxuu taabtay ama dab lagu kariyey. Qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Saciid bnu Khaalid bn Camr bn Cuthmaan wa ana uxadiثuhu hada alxadiiثa anahu sa'ala Curwa ibnu Zubayr. Saciid bnu Khaalid bn Camr bn Cuthmaan yaa ii warramay buu leeyahay, wa ana uxadiثuhu hada alxadiiثa. Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay Saciidka anoo u warramaayo ayuu wuxuu ii sheegay inuu Curwo asagana weydiiyey. Intaa wey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid bnu Khaalid bnu Camr bn Cuthmaan wuxuu ii warramay walxaal ana uxadiثuhu hada alxadiid, xadiidkan tawadaw min masat naar anoo u sheegaayo yuu wuxuu igu yiri oo ii warramay annahu asaga oo ninka la yidhaha Saciid ah inuu sa'alo weydiiyey Curwata bnu Zubayr can ilwuduu weyse mima masat naaru, dabka wixii ay taabto dab lagu kariyo in laga weysaysto. Faqaala Curwana uu u yidhi: samictu Caaishataan maqlo zawja nabi sal slam ay taquul ayagoo leh qaala rasuulu llahi sal slam tawadau mima masat naar. Sanadkaasuu ii faa'iideeyey, ka weysaysta wixii dab lagu kariyo. Baabu naskhu alwuduu mima masat naar, wixii dab lagu kariyey in laga weysaysto waa la nasakhay oo xukunkii Ilaahay iyo xikmadii Ilaahay iyo takfiif iyo raxmaddii Alle wixii dab lagu kariya laga weysaystay culayskeeda waa naga kor yeelay oo laga weysaysan maaya ka dambaysay. Xadathana Cabdullahi bn Maslama bn Qacnab qala xadathana Malik can Zayd bn Aslam can Caطaa bni Yasaar can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sal slam akala wuxuu cunay katifa shaatin, neef ari ah garabkiis ayuu nabiga wax ka gogoostay ka cunay. Uma sallaa waa tukaday walam yatawada, mana weysaysanin. Katifkaana waa la kariyay, dab baa lagu kariyey. Waxadathana Zuhayr bn Xarbi qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Hishaam bn Curwata akhbaranii Wahb bnu Kaysaan Can Maxamed bn Camr bn Caطaa can ibni Cabaasin xaa waxadaanii Zuhriyu can Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas can ibni Cabaasin xaa waxadaanii Maxamed bnu Caliyin can abihi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam akala, wuxuu cunay carqa, laf hilib ku yaallo ayuu hilib ka googoostay, aw laxman hilib, uma carqi waa lafta hilib kale oo hilibka ku yaallo, aw laxman ama hilib shakuraawi. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin, walam yamasa maan, biyana maba taabanin rasuulka sala allah alay waslam. Yani xataa iska dhaaf weysee, faraxalashay waxaas midnaba ma yeelanin, laanna weysadii kama burin. Waxadaana Maxamed bnu Sabax qala xadana Ibrahim bnu Sacdin qala xadaana Zuhriyu can Jacfar bn Camr bn Umayata Adamriy can abiih annahu ra'aa rasuula Allah, nabiga alayh salaam buu arkay oo yaxtazu, goosanaya. Ixtizaasku waxaa weeyaan qatcu laxmi bixadiida, in hilibka lagu gooyo bir ayaa ixtizaaz la yidhahdaa. Labadaba nabiga way ka sugnaatay inuu goostay, ilkaha ku goostayna waa dhacday nabiga alayh salaam, inuu mindi ku goostay iyo toorina way dhacday. Yaxtazu min katafin, garab buu ka googoosanayay, yakulu minha, markaasuu cunaayey. Oo hadduu cadka kugu weeyaa hilibka ah, waxaad u baahan tahay waxaad ku goosato, hadduu adag yahayna waxaad ku goosato waad u baahan tahay. Marka labada waa bannaan tahay. Nahyiga soo arooray bacda macnaha iyadoo nahyigaasna ama daciif weeyaan ama fii xaalad kale oo cajamkii iyo gaalo la shabahay iyo arrimo noocaasa, laakiin labadabana waa ka sugantahay nabiga alayh salam, laa ba'sa. Uma sallaa walam yatawada, nabiga wuu tukaday mana weysaysanin. Marka wixii dab lagu kariya laga weysaysadii Ilahay waa naga kor yeelay, waa naga fududeeyey, laga weysaysan maayo. Xadaanii Axmed bnu Ciisa qala xadana ibn Wahbin qala akhbarana Camr bnu Xaaris can ibni Shihaab can Jacfar bn Camr bn Umayata Adamri can abihi qaal ra'aytu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan arko, yaxtazu min katifi shaatin, neef ariga hilibkiisa iyo garabkiisa ka gogoosanayo, faakala minha, waxbuu ka cunay markuu mindida kusoo goostaba. Faduciya ila salaa, salaaddii baa loogu yeeray, waqtigii baa la galay baa aqimkii. Faqaama, waa istaagay, wadaraxa sikiin, sikiintii iyo tooridii wax ku gogoosanaya waa iska tuuray, wasallaa walam yatawada, waa tukaday mana weysaysanin. Qala ibnu Shihaab xadaanii Cali bn Cabdillahi bn Cabaasin can abi can rasuuli bidalik. Qaala Camr wuxuu yidhi, Camr bnu Xaaris kaa wey sanadkaa saabiqa, Camr bnu Xaaris Almasri. Qaala Camr wuxuu yidhi waxadaanii Bukayr bn Ashaj can Kurayb mawla bni Cabaasin can Maymuna zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam ana nabiya sala allahu aleyh wasalam akala, wuu cunay, cindahaa, Maymuuna agteeda, katifan, garab hilib ku yaalla wax ka goostay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Qaala Camr wuxuu yidhi bisanadi saabiq waxadaanii Jacfar bn Rabiic can Yacquub bn Ashaj can Kurayb mawla bni Cabaas can Maymuna zawji nabiy bidalika. Qaala Camr wuxuu yidhi bisanadi saabiq xadaanii Saciid bn Abi Hilaalin can Cabdillaahi bn Cubaydillaahi can Cabdillaahi bn Cubaydin Cubaydillaah, Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi bn Abi Raaficin can Abi Qadafaan wasmahu Sacd can Abi Raaficin mawla Rasuulillaah qaala wuxuu yidhi ashhadu, waxaan maqhraati kaaban qiraa, lakuntu inaan ahaa ashwii kii u sola lirasuulilah, nabiga waxaan u soli jiray sala allah alay wasalam. Oo hilibka waxaa weye laba noocyo badan baa loo kariyaaye, marna waa la solaa, marna biyo. Marka ashwii waxaan solaayey lirasuulillahi, waxaan u solaayey calayhi salaam badna shaati, neef ari calooshiis. Badni hadda waxaa laga wadaa maa yaxtawi lbadn, caloosha wixii uu koobayay oo sidii muxuu ahaa wadnihii iyo beerkii iyo muxuu ahaa kelyihii iyo waxaasoo dhaba badnu shaat, neefka ariga calooshiisa ku jiraan. Uma sallaa, kaasuu nabiga calayh salaam tukaday, walam yatawada, intuu cunay dab baana lagu kariyey. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Layth bnu Sacdin can Cuqayl bnu Abi Khaalid bni Caqiil can Zuhriyi Maxamed bn Musa can Cubaydillah bn Cabdillaah ibn Cutba bn Mascuud, axad fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam shariba labana, caanuu cabay, uma dacaa bimaan, biyuu u yeedhay, fatamadmada, waa luqluqday, wa qaala wuxuu yidhi ina lahu, caanaha waxay leeyihiin dasaman, dufan, caanuhu dafan bay leeyihiin. Marka caanahii maxaa loo keenay meesha? Wax la kariya aan ka hadlaynay, caanuhuba waa la kariyaa ayaduna. Waxaa kaloo loo keenayaa haddii laga weysaysan mahaye la yidhi wixii dab lagu kariyey, hadduu wixii wax dufan leh ama dasam leh ama dhadhan leh uu yahay, dhadhanka carabkaadoo ku dhegan salaadda ha ku gelina, ka luqluqo. Xaggaasna ayadana waa aadaab kale, waysaba yeena lahaanine. Waxadaanii Axmed bnu Ciisa qaal xadaana ibn Wahbin waahbaranii Camru xadaanii Zuhayr bn Xarb xadaana Yaxya bnu Saciidin can Awsaaciyu, Awsaaci Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci, imaam Shaam, axad fuqahaa, fuqahadii buu ka mid yahay, laakiin fiqigiisii iyo madhabkiisii madhab uu lahaa indathar, waa baaba'ay. Wax u khidmeeyo oo dalabatulcilmi oo ardaa buu waayey sida ay a'immadii arbacadeed loogu khidmeeyey. Leannu ma aha afartan a'immada ahee naqaana, Abu Xaniife, Maalik, Shaafici, Axmed, inay ka cilmi badnaayeen dadka kale ma aheen. Ee Ilaahay baa qabuul siiyey oo tawfiiqdii iyo waafajiyeyoo cilmigoodii baa loo khidmeeyey oo laga shaqeeyey, oo xataa qaarkood ardadoodii iyo dadkii asaga iyaga u nisbe sheeganayay ee madhabkooda qaatay ayaa gallad ku yeeshay. Bayhaqi baa ka mida, Shaafici raximahullah baa waxaa la leeyahay ina lilbayhaqiyi mina cala Shaaficiy walaysa Shaaficiyu lahu minata cala Bayhaqiy bay dhahan.
Oo wax allaala wixii fiqi iyo aaraa iyo ijtihaadaadha u dejiyey o dhan iyuu ta'siil u sameeyey oo axaadiidtii ayuu u soo saaray. Ogtii Sunan alkubraa iyo muxuuha kutubta xadiidka uu leeyahay masaa'ishii fiqiga ahaa ee Shaafici raximah llahu tacaala dhammaan uu markaa xadiis u saaray. Marka shaahid Awsaaci wey. Xaw xadaanii Xarmar bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin qala xadaanii Yunus kulluhum can ibni Shihaabin biisnaadi Cuqayl can Zuhri mila waxadaanii Caliy bnu Xujrin qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar xadaana Moxamed bnu Camr bnu Xalxala can Moxamed bnu Camr bnu Cataa can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama jamaca calayhi hiyaaba, dharkiisii buu nabigu qaatay calayhi salaam, waa labistay. Uma kharaja ila salaati, salaaddii buu aaday oo u baxay. Fa utiya, waxaa loo keenay bihadiyatin khubsin walaxmin, xoogow hadiye ah oo kibis iyo hilib oo la wado, isagoo masaajidka isku diyaar baxaya ayaa loo keenay. Faakala alaaa luqam, saddex afgelis buu afka ka gelgeliyey nabiga alayh salam. Uma sallaa binnaas, dadkii buu tujiyey. Wamaa masa maan, biyana ma taabanin. وxadثna Abu Kurayb Maxamed بن الcلاء قال xadثna Abu Usama عن الوليد بن كثير xadثna Maxamed بن cmr بن cطاء qaala kuntu maca ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas baa maciisa, wasaaqa alxadiid bimacna xadiid ibni Xalxala, wa fiihi ana ibna Cabaasin shahida dalika, qisadaasuu goobjoog u ahaa min anabiyi, nabiga calayh salaam uu sameeyey. Wa qaala sallaa, waa tukaday, walam yaqul, ma dhihin, binnaasi muuna sheegin, waa tukaday nabiga buu yidhi. Dabcan sallaa binnaas. Baab alwudu min luxuumi alibil, hilibka geela oo laga weysaysto, liannahu wuxuu musanifka si gaara ugu sheegay luxuum alibil ee cuntadii kale oga soo jaray. Waa mas'alo ay fuqahada isku hayaan. Jamhuuru lfuqahaa, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, waxay qabaan hilibka geela in laga weysaysan, inaan laga weysaysanaynin hilibka geela. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici hilib geel haddaad cunto inaadan ka weysaysanaynin bay qabaan. Waa jamhuurta sidaasay qabaan. A'immada saxaabo badanna waa laga wariya, qaarkood xataa waxay dhaheen alkhulafaa alarbaca, sida Imaam Nawawi uu soo guurinayo, ayaaba ka mid ahaa iyo saxaabo fara badan. Qowlka labaad waa Axmed Ibnu Xanbal. Dabcan waxaa la socdaa a'immat alxadiid fara badan oo uu ka mid yahay Ibnulmundir, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi ood garanaysaan inay Shaaficiye ahaayeen ayaa ka mida, oo waxay qabaan in laga weysaysanayo, in laga weysaysanayo yay qabaan hilibka geela. Sababtuna waxaa weeyaan khilaafkaasi ay isku khilaafeen iyo sababulkhilaafka waxaa weeyaan masaladan ayada ah ma cumuumkii waxay soo gelaysaa mima masat annaar oo iyadaaba mansuukh ah, wuduu min laxum ibilkana yaa la nasakhay, mise ma ahee waxaa weeyaan min baabi khasi walcaam weeyaan oo mima masat annaar cumuumkeedii waxaa laga soo khasisay hilibka geela ayaa laga soo khasisay oo adilo gaara wata, adilo gaara wata. Masaladaas saasay marka culamada isku hayaan. Qowlka xooga badan ee xadiidka ku xooga badan, Imaam Nawawi raximah llahu tacala oo kitaabkan Muslimkaa sharxay, garanaysaan inuu ahaa imaam aimatu Shaaficiya ka mida, kutubtii Shaaficiyada uu leeyahay waad ogtihiin faraha badan ee qiimaha badan, cumdaha u ah madhabka Shaaficiyada. Waxaa ka mid a kitaabkiisa Minhaajka, waxaa ka mid a Rawdatu Daalibiin, waxaa ka mid a kitaabkii Muhadabkaa sharxi uu sharxay Shiraazi, kitaabkiisa Muhadabkaa asagaa sharxay, Almajmuuc ayuu ku sharxay, wagayri dalika min alkutub. Ninkaas isaga Imaam Nawawi abaa kitaabkana sharxaya, kitaabkan Saxiixa Muslimkaa oo isagana Minhaaj buu ku magacaabay. Saxiixa Muslimka sharxiisa Minhaaj baa la dhahaa, Imaam Nawawi uu sharxay. Marka masalada asaga tanuu rajaxaya. Xadaana Abu Kamil Fudayl bn Xusayn Aljaxdari qala xadaana Abu Cawaana Wadac Cuthmaan bn Cabdillahi bni Mawhib can Jacfar bn Abi Thawri can Jaabir bni Samurata ana rajula sa'ala rasuula Allah, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey calayh salaam: atawada'u min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa ma ka weysaysanaya? Qaala wuxuu yidhi: in shita, haddaa rabto, fatawada, ka weysayso, wain shita, haddaa rabtana, falaa tawada, ka weysaysanin. Waxii mashiyadaada iyo ikhtiyaarkaada laguu dhiibo, adiga khiyaarkaada loo daayo, waajib kuguma aha. Macnaha waa saas, khiyaarka adigaa iskale, adigaasaa rabta yeelayo, amiiru linafsika baa tahay, adaa naftaada amiir u ah. Haddaa rabta ka weysaysa, haddaa rabta ka weysaysanin. Oo haddaad ka weysaysatana tajdiidulwuduu baad la timid oo ajir iyo thawaab baad heli. Haddaadan ka weysaysaninna de casiimadaada baad ku dhegan tahay oo weyse qab baad ku jirtaa. Haddaad weyse qabana weyse kale laguguma lahaa. Qaala wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weysaysan? Qaala nacam buu yidhi. Tan khiyaar lama gelinayo mashiyada qofka. Fatawada, ka weysayso, amar buu haddana nabiga ku xoojiyey, min luxuumi libil ka weysayso. Qaala usallii fii maraabid alghanam, ariga xeradiisa ma ku tukan? Qaala nacam, ku tuko. Qaala usallii fii maraabiki ibil, geela meesha uu fadhiista ma ku tukanayna? Qaala laa, maya. Sidaasa wax loo kala qaaday oo hadday noqoto arigii hilibkiisa iyo xoolaha kale looda iyo laga weysaysan maayo, laakiin geela ka weysaysta ayaa soo aroortay. Laba xadiid, xadiidu Jaabir bn Cabdillaah, waxaa ujeeda xadiidu Jaabir ibnu Samura iyo xadiid Albara bnu Caazib, isagana xadiidkiisa uu haabit oo saxiixa weeyaan. Xadiis haabita, su'ila nabiy can alwudu'i min luxum alibil faamara bihi, waa amray.
Marka Axmed binu Xambal iyo Isxaaq binu Rahawey iyo intaba waxay qabaan oy leeyihiin saxa can nabi fi hada xadiiaani, xadiis Jaabir, xadiisu Bara. Waa madhabka aqwa daliilan, madhabkaasa xagga daliilka ku xoog badan in hilibka geela laga weysaysanayo, kaasaa daliilka iyo naska ku xoog badan. Jamhuurtuba ha khilaafaana buu leeyahy Imaam Nawawi raximah llah. Jamhuurta waxay ku jawaabeen xadiidkan oo ay kaga jawaabayaan kaana aakhiru amrayni min rasuuli illah tarku lwudu wa masati naar, kanay ku dhegan yihiin. Waxaa dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin, kanaa dambeeyey. Sidaasay jamhuurta qabteen. U fiirsa Imaam Nawawi marka wuxuu leey walakin hada caamun wa xadiidu lwuduu'i min luxuumi alibili khaasun waalkhaasu muqadamun cala alcaami, qaacida usuuliya ayuu la galay. Soo maarati marka qofka inuu muqalid iska ahaado wuxuu naska u cad yahay oo daliil isagoo haysta inuu annaga Shaaficiye haddaan nahay ku dheganaado sax ma aha. Hadduuna nasku soo gaarin oo daliilku soo gaarin, kun cala taqliid kaga dheganow sheekhaada iyo qofkii markaasi wax ku fatwooda. Laakiin daliil baad haysataa soo ma aha, naska iyo daliilkaasaa mucawal calayhi oo la qaadi oo la raacaya. Marka Imaam Nawawi ood garanaysaan imaam aimad Shaafici inuu yahay aan soo ishaaray ayaa wuxuu leeyahay jamhuurta xadiidkay qabsadeen oo ah cumuumka tarku lwuduu min masati naar, wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin, geelan hilibkiisa kaasuu soo geli ilan dab baa lagu kariyaaye, inaan laga weysaysanin bay ku dhegeen soo maaha. Wuxuu yidhi wahada xadiiun caam, xadiid caama weeye. Wa xadiiu lwuduui min luxuumi libil xadiidu Jaabir bn Samura walbara khaasun, khaas weeye. Dayib, haddii caam iyo khaas ay iskhilaafaan maxaa samayn? Khilaafa kama dhexeeyaba. Qaacidadan aayarta ku dabaq, walkhaasu muqadamun cala alcaam, khaaskaa laga hormarin caamka, caamkana cumuumkiisa afraadii kale ayuu haysani. Wixii geelaan ka ahayn geel gaar baa loo soo saaray. Ayib, gaar baa loo soo saaray. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Mucaawiya bn Camr xadaana Zaa'ida can Simaak xa xadaana Alqasim bnu Zakariya qala xadaana Cubaydullah bn Musa can Shaybaan can Cuthmaan bn Cabdillahi bn Mawhib waashcad bn Abi Shacthaa kulluhum can Jacfar bn Abi Thawrin can Jaabir bn Samura can nabi sal slam mil xadiid Abi Kamil can Abi Cawaana. Baabu daliili cala ana man tayaqana dahaara, qofkii dahaaro yaqiinsada oo inuu dahaaro qabay buu hubay oo yaqiinsaday oo weyse qabay, uma kadib shaka shakiya, gadaal shaki kaga soo dhaca, fi lxadai weysadii inay ka burtay buu shakiyey, falahu waxaa u bannaan an yusaliya inuu tukado biahaaratihi tilk, dahaaradiisa asalka uu qabay ee yaqiintaheed inuu ku tukado, shakigiina iska tuuro, taasaa u bannaan. Waxadaanii Camru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi xaa waxadaana Abubakr bn Abi Shayba jamiican can Ibni Cuyaynata Sufyaan qaala Camr xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhriy can Saciid wacabaad bnu Tamiim can cami adeerkii oo lagu sheegi doono shukiya ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay alrajulu nin yukhayalu ilayhi la malagelin oo la shakigelin annahu yajidu shay inuu waxhelay fi salaati, salaada gudaheeda, salaada gudaheeda inuu waxhelayo dareemayo oo waxbaa kaa imaaday iyo neefbaa kaa soo baxday, uma markuu salaada galo unbuu isdhihi. Qaala nabiga calayh salam ninkaasaa loo sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa yansarif, yuuna gadoomin oo ka bixin salaada xataa yasmaca sawtan, ilaa uu sawt ka maqlo oo yajida riixan ur u urto, yacni yaqiin baa loo wadaa, ilaa xaqiiqo uu u hubsado inay wax ka soo baxeen, shaki iyo waswasada ha iska daayo, yaqiintiisii hore weyse qabkeeda ha ku socdo. Qaala Abu Bakr wa Zuhayr bnu Xarbi fii riwaayatihima huwa Cabdullahi bnu Zayd weeyaan, huwa yaa laga wadaa can camihi adeerka lagu sheego Cabdullahi bnu Zayd. Cabdullahi bnu Zayd labaa jirta saxaabada, mid walba Cabdullahi bnu Zayd baa la yihahda. Waa kuma? Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazani saaxib alwudu wa gayriha, weysada ninkii aan kusoo marray, weysada nabiga alay sifatu wudu'i nabiy. Laakiin Cabdullaahi bnu Zayd ibn Cabdirabbi waa ninkii aadaanka ku riyooday ee saaxibulaadaan ba kala dhahaa. Waxadaana Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Jariir can Suhayl can abiihi, abihiisa Abu Saalixa, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ida wajada axadukum fii badnihi shaya, axadkiin calooshiisa hadduu wax ka dareemo, waxbaa kaa imaaday, waxbaa qururciy, waxbaa shanqaraya, fa ashkala calayhi, deena ishkaal iyo shaki uu ku dhaco, kharaja minhu inuu ka soo baxay shayan wax am laa, iyo in kaluu shaki ka galay, falaa yakhrujana yuuna bixin min almasjidi, yuuna ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlo oo yajida riixa, ur uu ka dareemo. Qaacida fiqiya, qaacidada fiqiga ee qawaacidda waaweyn ka mida, shanta ee qawaacid ulkubra la yihahdo, waxaa ka mid ah alyaqiinu laa yazuulu aw laa yuzaalu bishaki. Yaqiin aad hubto shaki oga tegi maysid. Haddaad aad weysada ay yaqiin ahayd inaad weyse qabtay, shakigan gadaal ka yimid dhag u dhigi maysid. Haddii yaqiintu ay ahayd inaad weyse qabin oo weyse la'aan aad ahayd, musquliga ka soo baxday baad hubtay, waan hubay inaad musquul ka soo baxday oo xadad iyo weyse iga burtaye, abooyino miyaan weysaystay, yaa shakiday, yaqiintii hore oo weyse la'aantaabaad qabtaay ha weysayso wey. Marka qaacidadaasaa lagu soconaya. Qaacidada ayada ah markii maxalkan la dejinayo masaladan ayada ah oo qofka salaada gudaheeda muxuu ahaa weysada, waxaan ka hadlaya baab alwudu, baab alwudu haddii la dejiyo qaacidada ayada ahoo musallam ahoo qawaacidda aan khilaafka ka taagnayn kamid ah oo aimado dhan isku raacday, Haddana furuucda iyo tansiilkeeda la dejinaayo, masaa'isha iyo muxuu ahaa axdaasta la dejinaayo, waxaa isku khilaafay jamhuur iyo maalikiyada isku khilaaftay. Imaam Maalik iyo maalikiyadu ay waxay leeyihiin qofka hadduu weysadii uu qabay uu shakiyo inay weysadii ka burtay, ha weysaysto buu leeyahy, ha weysaysto intuuna salaada gelin. Hadduu shaki galo oo weysadii makaa burtay mise maya isku qabto, ha weysaysto. Qaacidadaas caamka ay ku dhageen wuxuu leeyahay waa ka soo soka martay, oo wuxuu leeyahay qaacida ka soo soka martay waxaa weeye ashaku fi sharti maanicun min taratubi lmashruudi, min taratubi almashruud. Ashaku fi sharti maanicun litaratubi lmashruud oo min taratubi lmashruud. Shaki haddii la shakiyo shay shardi ah, weysada waa shardi min shuruudi salaad ka mida, shakiga shay shardi ah oo shuruudda ka mida shayga haddii la shakiyo, shakigaasi waa maanic mancinayo taratub shuruud mashruud, mashruudkii oo salaadaha inuu ratibmo oo la helo maanic hortaagan weeye shakigaas. Marka waa inaad weysaysataa. Markaasaa waxaa la yidhi haye maxaad haddii aad saa tirahdeen xadiidkan maxaad ku hadlaysaa? Nabiga uu yidhi laa yakhrujanna min almasjid xataa yasmaca sawta yajida riixa, ilaa uu ama sawt ka maqlo ama uu ur ka dareemo salaadiisii ha wato iyuu nabiga calayh salaam yidhi. Waxay leeyihiin hada daakhilu salaat, waa salaada gudaheeda. Adoo salaada gudaheeda ku jira hadduu shaydaan ku waswaasiyo waxbaa kaa soo baxay uu ku yidhaahdo, markaas markaad qaadanayso alyaqiin laa yazuulu bishakin. Laakiin adoo weysadii hore ee shardigaheedba hadday muran uu galo salaadiina aadan weli gelin, qaacidadaasi farcigaha si gaara masalada u taabanaysay leeyihiin fuqahadu. Marka waxaa weeyaan waa aragtida iyo ijtihaadaadkooda iyo masaa'isha ay isku hayaan bayna ka mid tahay. Khuruuja cala alkhilaaf haddaad iska weysaysato oo aayarto aad weysadaada qaadato, ama tajdiid bay kuu noqon ama xadad jiray ficlan ayaad kor yeelaysaaye dhib ma laha. Baabu dahaarati juluudi lmaytati bidibaaq, maytada iyo baktiga maqaarkiisa in la dahiro, bidibaaqina lagu dahiro, oo neefka haddii la gowraco ama xoolaha hilibkooda uu xalaasha yahay maqaarkiisa waxba migdina uma baahna, waa iska maarata isticmaali markuu ku angego. Laakiin hadduu bakti yahay oo hilibkiina aad ogaato xurimat calaykum almayta, la xarimay in la cuno hilibkii maytada iyo baktiga, wixii lasoo reebo laba mooyeene la xarimay, baktigii haddii hilibkii la xarimay maqaarkiisii ka warran, maqaarkiina isagana bakti wey. Laakiin waxaa bannaan in la megdiyo oo lagu sameeyo waxyaalaha hilibka iyo dhiigga iyo waxaa saaran ee faadilka ee dheeraadka, in intii wax maado xaariqa ah oo kulul intii lagu gubo oo maarata lagu zuuliyo, kadib deena ka thawb almutarajis bay noqonay, biyo laga raaciyo, deena markay ku angegto aad isticmaasho. Maayac iyo muxuu ahaa yaabis, wax angegan iyo wax qoyan inta waad u isticmaali kartaa. Masalada waa masale laakiin fuqahada khilaafaad dheer ilaa 7 aqwaal bay geliyaan, dheer bay geliyaan. Laakiin waxaa weeyaan haddii aan soo aruurino ama muxuu ahaa xadiidka aan ku soo fadhiisanno, wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeye daahir alxadiidkana laga fahmayo xayawaanka maqaarkiisa markuu baktiyo maqaarkiisa la magdisan karo waa xayawaanka markuu nool yahay ee la gowraco hilibkiisa gowracaasi uu ku xalaal noqon karo. Kaa wey midka markuu baktiyana, marka gowraci la waayo oo u baktiyo, yaa meeshii gowracii waxaa gelaya magdin baa gelaysa. Xadiid baa soo arooray, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dibaaquhaa dakaatuha, muxuu aha magdintaa la magdiyey yaa gowrac u ah. Gowraca markaa goormu wax taraa? Waa markuu neefku yahay neef la gowracan karo oo hilibkiisa la cuni karo. Kii haddii la gowraciyo haddaan la gowracinba marka horeba hilibkiisa xaaraanta ka ahaa, dibaaqiisa iyo magdinkiisa iyo magdintiisana waxba kuu tari mayso. Marka waa masaa'isha yani xagga naska aad mood inuu ugu dhow yahay, wallahu aclam. Qala waxadathana Yaxya bnu Yaxya, Abu Bakr bn Abi Shayba wcamr bn Naaqid abi Cumara jamiican ibn Cuyayna qala Yaxya akhbarana Sufyan bn Cuyayna can Zuhri can Cubaydillah bn Cabdillah can ibni Cabaasin qaala tusudiqa calaa mawlaatin limaymuuna, gabadh mawla oo adoon ay xoraysatay ama adoona Maymuuna ay lahayd yaa waxaa lagu sadaqaystay bishaati neef ari ah, yaa sadaqa loo siiyey. Famaatad, way ka dhimatay, neefkii baa ka baktiyey. Famara biha rasuul, nabiga calayhi salaam baa soo maray neefkoo la jiidayo baktiga ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi hallaa akhadtum, maxaad u qaadan weydeen ihaabaha maqaarkeeda, fadabaqtumuhu aad magdisan leedihiin, ma magdisataan oo fantafactum bihi aad ku intifaacdaan ood ka faa'idaysataan maqaarka. Qaaluu waxay dhaheen inahaa mayta, bakti weeye nabi alla waan jiidaynaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa xaruma, waxaa la xarimay un akluha cunideeda. Xurimat calaykum almayta mujmalkeedii waxaa weeyaan tafsiirka xadiidka nabiga alay slam baa fasiray. Waxaa la xarimay waxaa weeyaan xurima laleeyahay waa akliga iyo cunidda ee maqaarka in lala baxo la isticmaala maya, dhib ma laha. Qaala Abu Bakr wabn Abi Cumara fi xadiithayhima can Maymuna radi allahu canha. Waxadathana Abu Daahir waxarmalatu qaala xadathana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Cubaydillah bn Cabdillah bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam wajada shaatan mayitatan, neef adhoo bakti ah oo la sii jidayo, ucdiyadha hadda ka hor la siiyey mawlaatun limaymuuna, gabadh Maymuuna addoonteeda aheed jirtay, min asadaqati sadaqada laga siiyey Oo baktida la jidi buu arkay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: hal intafactum bijildiha? Maad maqaarkeeda ka intifaactataan? Oo waxaa laga dhigan karaa gogol, sibraar baa laga samaysan karaa. Qaaluu waxay dhahen: inaha maytatu, nabala waa bakti. Faqaala: inamaa xaruma akluha, keliya hilibkeeda unbaa in la cuno unbaa xaaraana. Xadaana Xasan Alxulwaani wacabd bnu Xumaydin jamiican can Yacquub bn Ibrahim bni Sacdin xadaanii abi can Saalixin can Ibni Shihaabi bihada isnaad binaxwi riwaayati Yunus, Yunus riwaayadiisa oo kale, mutaabaco wey. Qala xadaana Ibrahim bn Abi Cumar Cabdulahi bn Maxamed Azuhri walafd libn Abi Cumar qala xadaana Sufyaan can Camr can Caطaa can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sala allah alay wasalam mara bishaatin matruuxa, neef aroo laiska tuuray oo laiska fogeeyey oo ucdiyadhaa la siiyey mawlaatun limaymuuna, Maymuuna gabadhay xoraysay, min asadaqatina laga siiyey buu nabigu arkay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi calayhi salaam: alaa akhaduu, oo may qaataan, ihaabaha, maqaarka may kala baxaan, fadabaquuhu, ay magdistaan, faintafacuu bihi, ay intifaacsadaan, inama xaruma akluha. Xadaana Axmed bn Cuthmaan Annawfali qala xadaana Abu Caasim Annabiil xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Camr bnu Dinaar akhbaranii Caطaa mundu xiinin, muddo waqti laga joogo muddo ayuu ii warramay. Qaala akhbaranii Ibnu Cabaas baa ii warramay ana Maymuunata akhbaratu ana daajinatan, neef qoolis ah, neefka adhiga ee xoolaha guryaha jooga yaa waxaa la dhaha daajin la dhahaa, guryaha maarata wax lagu siisiiyo qoolis, kaanat libacdi nisaai rasuulillah, dadka qaar iskoolis bay u bixiyeen, ana daajinatan kaanat libacdi nisaai rasuulillah famaatat, markaasay dhimatay gabadhii neefka la siiyey. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi: alaa uxadiukum ihaabaha? Alaa akhadtum, maxaad u qaadan weydeen ihaabaha, maqaarkeeda, fastamtactum biha, aad u isticmaali weydeen, istamtactum, uga faa'idaysan weydeen oo ugu maarata raaxaysan weydeen. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Cabdiraxiim bn Sulayman can Cabdilmalik bn Abi Sulayman can Caطaa can Ibni Cabaas ana nabiya sala allah alay slam mara bishaatin limawlaati limaymuna faqala: alaa intafactum biihaabiha? Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Sulayman bn Bilaal can Zayd bn Aslam can Cabdiraxman bn Waclah akhbarahu can Cabdillahi bni Cabaasin qaala samictu rasuula allahi sal slam yaquul: ida dubiqa alihaabu, intaan weli la megdanin baa ihaab la dhahaa. Idaa dubiqa, markii la megdiyo, alihaabu, maqaarka, faqad tahura, daahir buu noqday, daahir buu noqday oo megdintaa la megdiyey buu ku daahir noqon, waa la isticmaali, masalla aad ku tukato, kuwaad ku saaxato, sibraar aad ka dhigato, weel, waxaaso dhan buu kuu noqon. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamr naaqid qaala xadaana Ibnu Cuyaynata xa waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdilcaziiz can ibni Muxamed Daarawardi xa waxadaana Abu Kurayb waisxaaq bn Ibrahim jamiican can Wakiic can Sufyaan kulluhum can Zayd bin Aslam bay ka wariyeen can Cabdiraxmaan bin Wacla can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiy sala allah alay slam bimili yani xadiidi Yaxya bnu Yaxya. Qala xadaana Isxaaq bn Mansuur Abu Bakr bn Isxaaq qala Abu Bakr xadaana wqala Ibnu Mansuur akhbarana Camr bn Rabiic akhbarana Yaxya bnu Ayub can Yaziid bn Abi Xabiib ana Abalkhayr Marthad baa magaciisa la dhaha, Marthad xadaa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliya bn Abi Waclata Asabi'i farwan baan ku arkay, farwan yani kooti maqaar laga sameeyey ayuu iska qabaa. Famasistu, markaasaan taabtay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka tamusuhu, maxaa u taabanaysaa? Waa la yaaban tahay miyaa inaan qabo? Qaala wuxuu yidhi: qad sa'altu Cabdallaahi bnu Cabaas baan weydiiyey oo maqaarka iyo in la xidho haddii la magdiyo inay bannaan tahay. Ibnu Cabaas baan su'aalay. Faqultu, waxaan ku idhi: innaa nakunu bilmaqrib, dhulka Maqrib la yidhaahdaan joognaa, wa macana albarbar, nimankaa barbarka la yidhaahdana maca anaga weeye. Barbarka hadda Maqrib alcarabi nimankaa waa lagu tilmaadaa, maxay ahaayeen hadda ka shee raba inay ka goostaan Morocco, qorada raba maxaa la dhahaa? Jabhadda Polisario waxbay dhahaan ya nimanka ayaga ah waa la dhahaa barbar. Ninkii qiimaha badnaa ee Daariq Ibnu Ziyaad la dhihi jiray, Andalus markii la furaayey, qisada cajiibkaad lahayd, ninkaasaa yaa barbar ahaa asalkiisa. Ayib, qaarkood waxay dhahaan Cikrima mawla Ibni Cabaas isaguna waa barbar. Marka wamacana albarbaru walmujuus, mujuusna macoodaan nahay, dad aaman kitaabba sheeganin. Nu'taa waxaana noo keeni bilkabsh, wan qad dabaxuuhu ay gowraceen, wanaxnu laa naakulu dabaa'ixahum, gowracoodana ma cunno, maxaa yeele ahlukitaab ma ahee. Wayaatuuna bisiqaa, sibraar bay la imaanayaan, yajcaluuna fiihi alwadak, sibraar ay xaydh iyo shashafo ku riteen oo isticmaalaan yay la imaanayaan. Qaala Ibnu Cabaas, mararka qaar biyana ku shubanayaan. Faqala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: qad sa'alnaa rasuula Allah, nabigaan weydiiyey can dalika, masaladaasi, faqaala: dibaaquhu dahuuruh, waxaa magdintaa la magdiyey ayaa dahuuru dahiraaya, magdintaa la magdiyaa dahiri, oo haddii uu meyta iyo bakti ahaa ama gaalo aan gowracooda xalaal ahayn ay gowraceen oo bakti un la mid ah, haddiiba magdiyeen, magdintaasi ku daahir noqday. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur Abu Bakr bn Isxaaq can Camr ibn Rabiic akhbarana Yaxya bnu Ayub can Jacfar bn Rabiica can Abi Lkhayr Marthad qaala xadaahu qaal xadaanii Ibnu Waclat Asabiyi qaala sa'altu, waxaan weydiiyey ama Sabaiyu Qaala sa'altu Cabdallaahi ibna Cabaas baan weydiiyey. Qultu waxaan ku yidhi inaa nakunu bilmaqribi fayaatiina almajuusu, kuwa majuusta aheen diinba sheegeen inay gaalada ah, bilasqiyati sibraaro fiiha almaa, biyo ay ku wataan, walwadag iyo xayd. Faqaala wuxuu yidhi ishrib, iska cab sibraarka gaalka u wato, iska cab, biyaha ka cab. Faqultu waxaan alra'yu intaraah, ma ra'yi aad arkaysa iyo ijtihaadkaadiba ah? Ijtihaad iyo ra'yi hadduu yahay inaan qaatoon kugu ta'auray iyo inaan ka tago labadaba waa ii bannaan tahay, mise waa daliil ayaad haysaa? Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allah alay slam, nabigaan maqlo yaquulu leh dibaaquhu tahuuruhu. Waa kaa midkaan meela laga mari karin xadiidka nabiga alayh salaam ee marfuucahe saxiixa kaas weeye. Laakiin wixii ijtihaadaada, ijtihaadka mujtahidka qad yusiibu qad yukhdi, inaad qaadato taqliidisa iyo haddaad mujtahid ahayn iyo inaad ka tagtana waad leedahay. Laakiin xadiidkii nabiga waa kano dibaaquhu magdintiisa la magdiyey maqaarka iyaaba tahuuruhu daahiridiisa ah oo uu daahir ku noqonayaa. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabi.